Saami lagu turay saa iska daa qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Cokar TV ood kala socotiin baraha bulshadeen ku leenahay ee Facebooka. Sidoo kalena waxaad nagala socotiin barta YouTube-ka iyo dhawaana waxaad nagala socon doontiin barta TikToka la yidhaahdo. Barnaamijkayga maanta waxaa igala qayb galaya mujaahid aad aad u wada taqaantiin oo ah Cabdalle Dabarkale, Suldaan Cabdalle Dabarkale Axmed ayaa maanta marti noo ah, invité d'honneur noo oo nala fadhiya plateauga nala fadhiya. Sidoo kale Ilyas Xasan oo aad u wada taqaantiin ba isaguna nala jooga plateauga, iyo Suldaan muxuu ahaa Cabdiraxiim Cabdillahi Gulaal, suldaankii reer Mawlid, isaguna wuu fadhiyaa plateaugu ayuu nala fadhiyaa. Waad soo dhawaanaysiin les invités, soo dhawaada, kusoo dhawaada Cokar TV. Iyo dadweynaha nagu xidhanna waxaan leenahay kusoo dhawaada idinkuna maaragtay idaacadda madaxa bannaan ee Cokar TV.
Assalaamu calaykum, waan dhowahay, waan dhowani salaamay. Horta walgabaaga qaaliga, rugcadaaga siyaasadeed, Cabdalle Dabarkaale, Suldaan Cabdalle Dabarkaale, ninkan abtigoon waan salaaminaa kowdhe. Shoodhahaygiina ma iloobayo, shoodhahaygina Cabdiraxiim Gulaalna ma iloobayo, isna waan salaamaynaa. Adigana kusoo salaam, thank you saaxiib, Allahna xafido insha Allah. Waa ka soco.
Aad aad iyo aad baa umadsantay Ilyas. Suldaan Cabdalle Dabarkale, soo dhawow, kusoo dhawow Cokar TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan dhoowahay abtiyaal, waan dhoowahay Maxamed Jiita, Ilyaas Gulaal. Horta taariikh baad aniga igu jirtiin, waana midoo talisku wuxuu isku dayay uu habeen iyo maalinba uu ku halgamayaa Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa in la aamusiyaa, waa in meel lagu xidhaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, rag bayna taas ka daadegsanayn oo abtiyaaladay ooy garab jooga oy ka mid yihiin Cokaar TV, odayaashana meesha ila jooga aan maaragtay aan magacooga sheegay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana dhaxalgal, waana taariikh. Hadallada caawa aan soo jeedinayo waa mid runtii loo baahnaa, loo baahnaan doonaa oo beritoola la isweydiin doono hadday tahay labada qowmiyadood ee ugu badan ee dalka Jabuuti Ilaahay ku beeray iyo Geeska Afrika, Canfar iyo Ciise. Caawa ha mogaanina, Cokaar TV waa dhaxalgal. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Suldaan Cabdalle Dabarkale. Kusoo dhawow Suldaan Gulaal, adiguna sidoo kale.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta awal curadka shoodhahayga weyn baan ku wareysan jiray, caawa Cabdallaan ku wareysanaya. Suldaan Cabdalle, aad baan kuu salaamaya abti, salaan sharafeed baan ku leeyahay. Ilyas Xasan, shoodhahayga weynaa, aad iyo aad baan adigana ku salaamaya walaal. Maxamed Jiitaa guddoomiye, adigana salaan ku leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa dadka tirada badan leh laakiin laga aqliga badan yahay, waa Ciise Canfare, yaan dhammaantood wada salaamayaa. Waa kaa da walaalayaalow, dhammaan dhegaystayaasha, taageerayaasha Cokaar TV, waan wada salaamaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Suldaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaanu barnaamijkeena gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, Ilyas baan siinaya microfoonka si uu nagu dhifto ducadii reer ee nooga barateen halkan curadka. Curad, soo dhawow, inoo ducee.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Jiita. Horta maanta cud ducaynaya ku, laakiin ducada waxaa iga dambeyn Cabdalle Dabarkaale, ninka awliyada iga dambeynaya beesha Cafareed, isagaa ku xujisina ducada oo noo raacinaya. Horta intayd yar gaaban markaa dha Cabdalla u dhiibanaysa ducada ku daro, dee waa ka hawsha noo bilaabida. Horta marka horeysa ummadii reer Jabuuti dhammaantood ee dalka joogta iyo inta dibadda joogta waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka tagu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdina, sidii caadadnood eebbaheena raxmaanka raxiimka tawaabka kama maarmanee, waan baryaynaa inuu horta intii naga dhigantay, waalidadii naga dhintay, walaalihii naga dhintay, ummadii noo naga dhimantay, inuu Allah u naxariis, jannada ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin.
Bir Rabadaan baa soo socota. Waxaan haddana Alla ka baryaynaa waxa weeye inteenna xanuunsana juljugla caafimaadka siiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka u siyaadiyo.
Annagoo kollaba iloobeyn dee kolley ummadda islaamka ee Falastiin ee itaal u weynan, waxaan leenahay Allah ha gargaaro, ha garab galo. Ummadda reer Jabuuti iyaguna baadilka ku xidhan ee maanta oon joogno xabsiga gabood ku jira baadil loo haysan, waxaan leeyahay cidii doona ha noqotee Allah ka sii daaya gacanta baadilka. Ummadda reer Jabuuti dhammaantoodna waxaan leenahay Allah waabkaa ku dulqaado. Bal Cabdallah, maanta waxaan ku baraynaa kulley samadaa furan ee awliyadii malaa'igta ku sugaysaa, bal duco ku dar Cabdalladna.
Waayahay Cabdalle, adiguna noo ducee. Curad, curad, noo ducee adiguna.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa dhammaantiinba intana dhegaysanaysa, intana dhegaysan doonta, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa oo ay taariikhdu tahay 7 bisha Maars 2024, Ilaahay waxaan ka baryayaa oon u baryayaa in marka hore ummadda madaragtay aan ka tafiirnay oo Ilaahay naga dhaliyey ee khasuusan reer Jabuuti, Ilaahay inuu madaragtay nabad, caafimaad, horumar inuu Ilaahayna gaadhsiiyo, Ilaahayna u naxariista inta dhimatay, inta noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo, inta bugtana uu caafimaad u soo celiyo, inta madaragtay dulmiga iyo dhibta uu taliska maanta aan madaragtay aan ku hoos nool nahayna uu Ilaahay ka dulqaado. Waxaan ummadda Soomaaliyeed afarta geesba ku nool iyo ummadda Canfareedna aan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay hadalladeenna uu dawo ka dhigo, uu malab ka dhigo, oo ummaddaas aan ka tafiirannay hadalladeenna uu Ilaahayna gaadhsiiyo, oo qalbigoogu Ilaahay noo furo, Ilaahay maskaxdooda noo furo, oo aan ummad walaalaa oo wala dhashay Ilaahay uu ka dhigo, hadalladeenna ay dawo noqoto. Caawa khayr baan igaga tagaya, waad mahadsantihiin abti.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdalle, Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Gulaal, adaan ku siinaya microfonka. Waxa weeyaan toddobaadkii dhoweyd waxaa dhacay kongreega RPP-da. Kongreega waxaan sugaynay isbeddel badan ina maaragtay la sameeyo ama isbeddel uu dhaco ayaan sugaynay xisbiga dhexdiisa. Wax isbedela ma dhicin. Caaqii dictatorkii weli wuu joogaa oo xisbigii madaxii wuu weli kasii yahay. Ilyas Muuse Dhawaale wuu joogaa, isaguna wuxuu yahay secretary generaalkii. Aawo isbedelkii la sugaya, halkuu maray?
Maxamedow, isbeddel waxaad u taqaantid dee anigu walaal garan maayo. War markaa horta waan islaamay walaalayaal. Isbeddel aad iyo aad u weyn baa dhacay. Isbeddel weyn baa dhacay. Ceebtii ugu darnay adduunkana Geelle maalintii dhaweetayay ku dhacday. Horta ninka Ismaaciil Cumar Geelle, war hadallada caawa soo gaagaabiyaa la yidhi, nin oday oo Cabdilla Dabarkaala joogo yaa joogo, bal waan isku dayay anigu. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka ilaa haddaa ku degsan madaxweynahii xisbiga Muuse Biixi oo 5 sano meesha jooga, yaa xisbigii iska wareejiyey oo wasiirka arrimaha gudaha iska wareejiyey. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha RPP. Horta xisbiga RPP ayuu madaxweyne u yahay. Mafahant? Horta ceeb baa ka dhacday, isbeddel weynna oo ka dhacay. Awal marka 4 Mars la xusayo ilaa Place Rambo ayay dadku dumarku ay isdaba jiitami jireen, la daba socon jireen. Maanta iska daayay dadkii fonctionnaireadii amba tirtiradii baa waa nagala tagaa, wuu sii joogaya, waa nagala tagaa. Dookeeradii baa lasoo aruuriyey, ciidankii dumarkii baa lasoo aruuriyey. Ceeb baa horta meeshaa ka dhacday maalinta dhaweytaan 8, maxaan ku dhahdaa, 4 Mars maalintii ahaa. Wax Ismaaciil Cumar Geele uuna mahadin baa ka dhacay. Weliba dhibta kale ka dhacday waxa weeyaan odayga inuu kufay oo saddex sulaano ay ka furmeen, oo ninkii maxaan ku dhahdaa technicianka idaacadda liveka toos kusoo gelinayeen gaar republicaanku ay meenaasayeen. Horta dhibaatadaha baa ka dhacday 4 Mars, ma fahanteen? Adduunkiina way yaabeen, intaa Ismaaciil baa isla yaabay. Weli xisbigii baa sii joogaya oo horseed baa inii hay. Waxa uu qaban waayey 23 sano ka hor, maanta oo isagu u baahan in maison de retraite la geeyo oo caafimaadkiisa la eego oo u nasto, ma noo qabanaya? Maya, maya. Waa maxay? Inuu nagu dul dhintuu doonayaa, inuu nagu dul baktiyo ayuu rabaa, oo godob badan buu geystay. Hadduu dad taajirin ahaa uu faqiir ka dhigay, dad waxba haysan buu taajir ka dhigay, dad buu laayey, qowmiyado dhan buu baabiyey, gaal iyo islaam buu laayay. 4 Mars intaa baa ka dhacday walaalka, aniga soo koray.
Waayahay, waxa weeyaan sidaad la wada ogsoon yahay, wax isbedel oo weyn oo dhacay ma jiro, amba wax la kala bedelo amba wax laisku shandheeyey ma jiro. Waa halkii un bay kasii wadaysaa RPP-du, maaragtay, cadaadiskii iyo dictatornimadii ninkaasi ku shaqaynayey halkiin bay kasii wadayaan. Wax isbedela oo maaragtay ka dhacay ma jiro. Waaye, intaasaan ku dhaafayna kongreegii halkaa ka dhacay.
Waxa weeyaan 8 mars ayaa soo socota, 8 mars ayaa soo socota oo maaragtay ku eedan baan u marayaa habeen dambe. Marka maxaa iyadana maxba ma arrimaa jira, maxbaa lasoo wadaa 8 mars? Maxaa warbixin ka haysaa?
Waad igu soo celisay soomahay.
Kaadi kolba wareeji, Maxamed.
Yes.
Article, article, article saas sameynaa.
8 mars noo raacay markaa waan wareejinayna.
West baa tahay baraaci.
Waayahay, 8 mars horta manu gaadhina, 7 mars baan joognaa. 8 mars waa beri, waana jimce. Maantaa la dhigay, beri hore dadku fadhiyaan ay jimcaha. Maxaa haddaba maanta loo keenay? Anugu laba program baa imka saan israacinayaan. Caroos baa jira horta. Khadra odaygii anzero digitaga ka dhigtay waxay ka tiri adiga 4 mars waa ti lagu soo bixi waaye, waa adiga dookeeradii soo aruursaday. Khadra dee way taqaantaa sida showga loo sameeyo, showyada waa xariifada weyaan islaamtu. Waxay tiri ciidankaygii bay kicisay, dumar bay kicisay, guri guri u qaraaca bay tiri, dadka allay keeno britolo 7 mars allay keeno. Adu warya effectiveka Khadra maanta ma baanayn baa lagu leeyahy. Odayga way kaawadayso, 1-0 bay kaga dhigtay. Waxaa leeyahay aday dartu dadku hadday kuu soo bixi waayeen, ani waad arki doontaa bay tiri. Aduu haddaba waa loo soo baxayo, 7 mars bay samaysay. Kolkaa qalad bay Khadra, waa qalad, ma fahamtay? Midda kale, waa maalintii dumarka, waa maalintii hooyada. Sawir baad haysaa dad reer Doolaala oo dhulkoogii ciidoodii degan, 720 guri oo haween ayaa la madoobiyey oo alxamdulilah oo bacadka jiifa. Maalintii haweentan xagana waa la xusayaa, Journée internationale de la femme waa la xusayaa. 720 haweena oo qoysna oo ubad yarana bannaankaa la dhigay. Bal dee isqabasiiyaan iyagu haddaba. Bal sawirka mucjisada laan ka yaabaan kuu sheegay. Waa 8 mars, waana maalintii dumarka, iyo dumarkiibaa bannaankii jiifa. Miyay tahay mee maanta 7 mars maxay u qabteen? 8 mars waa campaign, waa campaign baa arrin kala haddaba ku daba jira. Caroos baa jira. Khadra dee kibirkii sanadkii hore 8 mars défilé baa loo mariyey ciidankii, dumarkii oo ciidankii, kuwii dhakhtaradii, kuwii cirka, kuwii dulilii, défilé baa loo mariyey, ma fahamtay? Maanta dee kibirkii laakiin ma jirin. Maanta Khadra way baryootamaysa. Kolkaa dadkii meesha la isku keenay, Ilaahay baa inagu dhaariyey, waa 8 mars, maalintii hooyooyinka dumarkaa la xusayey. Hooyadaay waa reer Doolaale, sariirteedii waa taabaca ka taal, guryaheegu cagaf cagaf baa saa loo geliyey, waana 8 mars bay xusayaan. Quelle hypocrisie! Nacam, munaafiqnimada eega. Waa hooyooyin wadaniya oo dalkoogii ciidoodii jooga oo lagu dhex ciilay oo lagu dhex cadaabayo. 8 marsna xaggana la xusaya. Haddaba arrin kalaa ka hoos socda. Khadra dumarkii meesha kasoo hoos socday envelope u qaaqaybinaysay. Dumarku lacag bay moodayeen, qof walba envelope qaato. Haddana waxaa la warqadan khafiifka lacag ma adu. Dumarkii waxay wada shadeen, gashay wada gasheen envelopadii. Waa invitation, ii yimaada habeen dambe caroos baan leeyahay. Le même occasion ayay ka faa'iidaysanaysay. Carooskii baa ka daba tegey, ayaa guursanaya. Ilaahay naxariis jannaa siiyee Jaamaxeed walaalkeed, agaasimihii hore Banque Nationalka Jabuuti, gabadh uu dhalay. Haddaba cajiibka meesha ka dhacday, ayaa guursanaya? Waa ina yar weyaa gabadh ayaa guursanaya. Waa nin Cabdalla Sacaad oo Habar Awal eedda uu too Duba jooga oo laba dumara soo furay. Waxay ka tidi arrinka faniga ee qosolkaa inii sheegay ina tayar. Waxay ka tidi eedda maad iga deysi ninkan naa doqon yahay bay ka tidi. Lacagtii Jaamaxayd uu naga dhacay yaan weli dood. Khadra waxay ka hadhilaada lacagtii Jaamaxayd buu weli ka hadhilaaday meel uu dhigay. Kolkaa ninkan Dubay buu joogi jiray, Jaamaxayd buu lu shaqayn jiray. Waxay Khadra moodaysaa lacagtii Jaamaxayd ee la waayey inuu ninkan hayo. Waxay ku leedahay onaa lacagteedii baa ninka soo saaray, ninka guurso. Kolkaa bay ka tidi ee ayda maad iga deysi, ninkani saddex naagood, laba naagood buu soo furaysaa furlay. Naa maxaad ku hadlaysaa bay tiri. Hablahayga waxa qaba maan naari Saadiq John, afar dumar ayaa Muqdisho u jooga, suuqa Bakaare ciyaalkiisu haysaa u daadsan yihin. Tumomi maan naarin bay tiri. Faadma ninka qabno ciyaal anig aniga waaweyn buu dhalaa bay YouTube leeyahay bay tiri. Waxa ani le ma idhahdeen ninkan lacag baan ku leenahay, lacagtii wax soo saarayay, ninkaa guurso. Carooskaana abeed buu dhacayaa baan u malaynaya, kambaski buu ka dhacayaa ina taayar ee la qasbayna. Ilaahay baa jira. Kolkaa waa kaa dee 8 marsna qaarna dee bacadkii bay fadhiyaan, Khadrana halkan hypocrisie bay noo
Waxa weeyaan Mujaahid, waxa weeyaan waana ka arkaynaa aqaladii laga jijabiyey dadkii Doraale. Way la soo hadleen shalay dalad bay la soo hadleen, waxay yidhahdeen waa inaad idaacadda noo marisid sawiradaasi. Waan ka hadlaynaa, waan ka programka uu noogu jiraa aan ka hadli doono. Marka waxa weeyaan dadkii waa kaa waa la jijabiyey aqaladoodii, bacadkii waa la à partir d'aujourd'hui dadkaasi waa homeless, homeless bay noqdeen.
Meelna looma sii diyaarin oo la geenay. Marka dowladdu maaragtay projet meel ka samaynayso ee u baahata aqalo caynkaas inaan la jijabiyo ma baahno, waa jijabin, laakiin dadkan waa inaad meel kale aad geysid oo déplaceysid oo aqaloo soo diyaarisid. Maaha inaad tiraadid waa la jijibinayaa, hada socda socda oo bagaashiina qaata, dharkiina u qaata, ka dareera meesha. Ma soconayso. Waxa weeyaan aqalana Cité Nasiib la yiraahdo lacagtii waddanka ku dhisay oo intuu xaday ma intii uu banaan ku shubtay ma intii kale aqal wuxuu ku dhisay Cité Nasiib la yiraahdo.
Gudoomiye, barnaamij special aan u samayn doonaa eeg.
Waxaan ahaa yarsug.
Yaa u samayn
Waxa weeye dad shisheeyaa la keenay oo aqaladii gala oo reer Jabuuti ahayn oo wadamada jaarka laga keenay. C'est ça le problème. Dadkii wadanigan waxaa laleeyahay aqalada ninkala jijibinaya, suuqa gala. Waxaas wax soconaya maa. Waxaan leenahay dadkaasi cadaalad ha helaan, aqalo ha la geeyo oo maaragtay aqaladooda loogu bedilayo. Weynahayn sidan waxa weeyaan waa kaa xoog weynahayn baa socota. Dadkana waa dadkii shalay sacabka u tumayey, maantana iyaga calacalay oo maaragtay aabo aabo ninkanay horta ku dacwinayaan. Waxa weeyaan waaba dictator ba ninkan waxaan sameynaya, amar ka soo baxayo ayay ku dacwinayaan. Inay isaga ku dacwiyaanba maaha, waa inay ninkan ama iska celiyaan ama de iska ogolaadaan esclavage-ka. Waayo programkeena kusii soconana, Elias, waxa weeyaan sidaad sheegaysay tahriibkii baa batay.
Tahriibkii waa jiraa.
Tahriib baa batay.
Waad mahadsantahay.
Dhalinyarta wadankii wax ka qaxaya maahayna wax kale ma jiro. Dadkii solution waxay moodeen ina la qaxo oo la dhoofo oo nacam problemkan iyo dhibaatadan iyo cadaadiskan iyo dictatornimadan iyo shaqa la'aantan iyo waxaan talisku ku hayo. Waxay moodeen solution ina laga qaxo wadanka oo waddan kaloo shisheeya la tago. Waxa weeyaan 80%, 70% haddaanu been sheegin, dadkii wadaniga ee reer Jabuuti bay ka qaxeen wadankii. Dad étranger oonu garanayo warqadaha la siiyey ayaa meesha kusoo haray oo maaragtay sida la doono laga yeelayo. Marka waxa weeyaan, Eliyaasow, bal arrimaha tahriibka bal waxa nooga sheeg. Tahriibka solution maaha aniga dhinacayga oo maaragtay waxa weeye waa wadankii baad uga dareeraysaa oo maaragtay uga tegaysaa dad kaloo shisheeye oo wadankii u dhalama ka dhigantaa dhinacayga tahriibka. Bal ku soco.
Horta aad iyo aad baad mahadsantahay. Kulleyba waxaa le horta dadka walaalaheen kala daawanaya waxa su'aalo badan ba isweydiyo, waxay leeyihin odaygii Dabarkale maxaa aamusiye leeyihin. Waxaan kale oday Dabarkale ma aamusine, program inaba caadi ah buu nii diyaariyey, si fiican buu nila hadli doonaa, special labada qoobadood oo alla meesha ku beeru dhagax ooga dhigay yuu la hadli doonaa. Dhagaha fura, dhagaysta isaga. Waxaasaan ugu dambaysiinay waxa yaraas anagoo turtuuran xidhiga dhammaato isagaad maqli doontiin, isaga dhigta u furan leena. Taas waa mid horta kow. Marka intaan Maxamed tahriigir waxaad chance siisaa waxa weeye haddii aad kartid Xuseen Dakhare nambar sawirkiisa soo dhig.
Ku soco, waan soo dodoonay, sii soco.
Thank you. Ha may hadduu Cabdiraxiim hayaba. Maxaan Xuseen Dakhare maanta u qaatay? Xuseen Dakhare ninkaa shoodhaha waxaan u qaatay waxa weeji walaalahayo waxaan rabaa waxbaa iga yaabiyo gabadh uu dhalo aana magaceega aana sheegeen oo ku tilmaamay initialkeyga BHO baa la idhahdaa. B magaceegu B buu ka bilaabmaa, magaca H O dana waa Xuseen Cumar weji. Gabadhaas ay la soo hadashay. Gabadhaa markay la soo hadashay waxay tiri, "Ilyaaso adeero, dee aabbahay ma iska daysid?" Aniguna wallahi maan garan way ku jirtaa.
Bilaalo wadays.
Anigu waxaa idhi, "Wallaahi walaa adeer ma garanay, waa aya aabbaha baan."
Maxaa soo tuuraa?
Sawirka Dakharnaas.
Dakhare, Xuseen Dakhare.
War Dakhare waa la wada yaqaanaa.
Maya, dadkaan garanay afarta qof ee waxa ku dhacaan kowdhe. Kolkaa Maxamed Jiitow, gabadhii waa taa way la soo si edeb la ila hadashay. Gabadh asluul bay ahayd, gabadh adeeru ahay bay ahayd, gabadha aad u jeclay weji, gabadha kale horu soco weji. Waxaan rabaa iyadii aan la hadlo messageka amentaana kuwa kale. Ina maalin kasta waan hadlaynaayo, dad baan kaawadaynaynaa oo dad baan sawiro ka samaynaaye, caruurtoodii baa ku jirtay. Waxaan leenahay bal maanta dhegta furoon dhegaysta. Gabadha adeerku hee BHO magacaygu B kaka. Waxaan le adeer aad baan kuu jeclahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ogaataa aniyo aabbaha waxna dhex maray iyo waxaan isku leenahay ma jirto. Markaan aabbaha aanu dalka ka soo baxaa laga dhigay journalist, wuxuu ku jira weli journalist sidaa aad ugu jecel oo hadal lacag buu ku jiray. Markii dambe shaqadaa laga eriyey, wixii doonha looga eriyey. Markaa ismaba garanaba haddaan weligii maan kulmin, weligii isma gacan qaadin, weligii ma wala hadlin, weligii wax kuma kala qaadin. Hadda maxaysay wuxuu jiraa waxa weeye dee saad ogtahay aabbahaa kaam uu aaminay, wuxuu aaminay Ismaaciil Cumar inuu ka dhigo, uu faaniyo, uu duceeyo, uu ammaano kala duldhaco, uu ummadda indhaha u qabto, uu xitaa ummaddeeda kale fadhi ku dirka soo weeraro. Waa halkaa buu jooga, xaqna uu leeyahay oo kuma dir maxaa halkaa geey leedahay. Waxa halkaasuu aaminay, positionkaasuu aaminay inuu partisan ahaado, inuu ilaa Ismaaciil Cumar ku salliyo waxba uga hadhin. Annaguna waxaana waan kasoo horjeednaayo, waxaan diidanaa taliskan iyo wixii u kaba qaada. Waa waxa keenay inaan sawir ka sameeyo. Sawirkaad ka xanaaqday ii soo sheegtay waan arkay, Laakiin sawirkaa waxaan ka saaray maaha. Waxa weji aniga aabbaha dagaal lagama dhexeeye, fikrad baan kula duwanay. Adeer, waxba ha welwelin, waxba horoo soco, dhib ma jirto. Ummadda kale ee reer Jabuuteen abtiya adeeru nahay ee dhacda in caru aabbahood ama hooyadood meelaha soo kaawadeenno ama soo jiijiidno, wax xumaana ma jirtoona, xumaana naceeba naga dhexeeya ma jirtee. Waa siyaasad baan isku haysana. Beri haddaan dibadda isku aragno, shaaba wada cabaynaa. Marka waxaan leeyahay gabadha adeerku haya BHO, magacaygu B buu kacaa, hashuna waa Xuseen Cumar. Waxaan leeyahay bal adeer in yar mataxa waqtigaysii baan ka qof aqli lahaa tahay, waan ku arkay si fiican oo idabla ila hadashay. Waxaas saamadaysiya waxaa weji, bal waxaad u fiirsataa markuu aabbaha hadlayo, hadday dhegaysanayo kelmadaha uu aabbaha ku hadlayo si uu faani Ismaaciil Cumar. Bal Xus Yuusuf Waad Yuusuf Cali waxaa isku tihiin, Ciisa isku tihiin, Furlabaa isku tihiin, Abakar baa isku tihiin, waad ka sii dhaadhacdeenoo jufo hoosaa isku tihiin. Bal caruurtii Fuwaad Yuusuf Roble, bal ka fikir Fuwaad Yuusuf biloodkeena iyo qaaliga ee haligamaagi iyo ku xidhan xabsiga ku xidhan kanif ku xidhan Fuwaad Yuusuf Cali, gabadhiisa yaree kulada ama kaa yar markay maqlayso wuxuu aabbaha ku hadlayo iyo si u macnayn Ismaaciil Cumar, baleeg aabbahood buu ka xidhay oo kanif kaga xidhay. Waa waxaan kule wax dhibaato ma jirto, anigu xusiis ma garanaba. Taabaan kale horta iyada gabadha waxaan leeyahay horoo soco. Dadka kalena hadday dhacdo gulaan oo dadkaa wadeynaya, waxba xumaana u qaadin, laakiin kulli Facebooka ku jirtiine wax beeqsaneen lama jiro, aniyo dadkaa naga dhexeeya ma jiro. Ee waa talo baa siyaasad ma isku haynaa. Taa markaan ka baxo, waxaan halkan rabaa in waxoogaa intaan arrintii tahriibkaan gelin inaan ku tuurto horta gabadhii alaabteenna qaadee, gabadha miskiinadee shanta carruur u geysay. Aad bay u mahadsantahay, hawl bay naga furatay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kalena haddayna maqlayso, Allaha ka jaasiiyo ajarkii hadda waad shaqaysatay. Waayo wixii bay soo baadhay, dadkii baahiduu soo aragtay, xaafadday ugu tagtay, dib lacagtii bay qaaday, suuqay gashay, dukaanay ka soo iibisay, gaadhigay ku qaaday, way u geysay. Aad iyo aad bay u mahadsantahay. Jimcahanna waan u diraraa kuwo kale. Reer kaloo baahan baa jira oo reer Jabuutiya, waa hooyo baahan oo iyaduna agooma haysata oo baktigu xalaal u yahay, oo maanta bishaa Ramadaane sool laisku diyaarin, dad saambuusi iyo timir iyo juus soo iibsadeen. Reerkaa waxba u maqna, soo aragtay, waxba u maqnaba, waxaa kama arkaya, waxa ma arkayaan. Waxaan leenaynaa reerkaan idhaahno waa kan one day before lundi baa lasoo nidhi, Sabti ama Axad u gebaadhay, waa kan dhe dad reer Jabuuti walaalihiina nii soo diray dhe. Marka taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda kale reer Jabuuti rabta inay nagu daydaana wax kale maalin waxa wadha. Haddaan maanta odhan lahay Cabdiraxiim oo 150 bishii keen ama Jiito 150 keen, wallahi waa adkaan lahay. Laakiin habkanaa samayn waxa weeye waan kala qaybsannay. Kolkaas shaarkii baan lagu yar. Cabdiraxiim ma dhibayso $50, aniga $50 ma dhibayso, Maxamed Jiita 50 ma dhibayso. Waxay u dhibeen waxa weeye Cabdiraxiim Cabdillahi Gulaal kaafeyguu cabo waa $2 dheeraad maalintii. Intaan hadduu meel ku rido, daasad ku rido, waa lacagtii oo complet. Waa intuu bixiyo maanta bil kasta kaga qayb galay ajarkiisa, waa intaa, waa kaafeega. Marka waxaan intaa lama harganayno, qof quraata uma baahno. Wixii kale isku tag iyo saddex noqonayno, wixiina qabtoo sameeyaa leeyahay. Allahana gargaaro gabadha. Reer saddex quraatoon bay gargaari kartaa, hawsha qaban kartaa, haddii kale qof kale raadsado. Marka taa markaan kaga baxo, kolleyba waxaan galaynaa tahriibkaan galaynaa. Tahriibka horta kolley dhibaatooyin badan baa jiro. Waxaa weeye afarteennaba dibaddaan joognaa kowdhe. Markaan dadkii reer Jabuuti ka war maxaa dibadda kasoo doonaysa, dalkiina jooga, waa nagu qosla xidhaa ninku maxaa dalka u joogi laadi? War annaku maa soo tahriibnay? Annaku ma soo tahriibnay. Marka ummadda waxaan rabaa inaan u macnayno tahriibkii iyo waxa annaku hayn. Annaku waxaan exilé baan hayn, waan soo qaxnay, waan imanay. Waxa weeye inteeda meesha joogna, maalintaan ka soo baxnay Jabuuti, ka soo baxnay een diyaaradda soo raacnay, meeshaan tagayna destination waan garanay, dalkaan tagnay. Dhowr saaca kadib dalkii baan tagnay oon joognaa. Dhowr saaca kadib dalkii aan tagnay weli soo dhaweeyeenoo meelana dejiyeen. Dhowr saaca kadib waalidkii aan ka soo baxnay iyaan u abaalcidnoon, waan imanay hooyo. Ninkii la soo dhoofiyey iminka ani Cabdalla Cabdalla dad waaweyn baa noo annakaas ka soo dhoofnay. Malaha darigiina haddii la soo dhoofiyo, baskii basaskii lagu soo qaaday oo ilaa airportkana la dhudhukaday oo sawran laga qaaday oo Ilaaha ku nabadgelayo, Allaha gaalada kaaga dhigay naxariis ku yidhi. Annaku maan arkin waxa wax dad ka soo dhofo tigirad ka goostaan oo iska shandada hambaaga iskiistaan ahayn, magaran. Marka annagu saasaan ahayn oo waa exilé, waa qaxooti. Laakiin dadku maanta tahriib bay samaynayaan. Tahriibkana waxaan leeyahay horta kow, dad alla dadkii tahriibka soo galay ee gabdhiya inamo ee halkaa inta video soo qabteen nooga sheekeeyey tahriibka, wallahi beerkaa xawnay. Awal waxaan halkaa ma ku hayna madaxa imagination ma ku haynay. Liibi u jiraa ninkii muxuu magafe san baa loo galaa, san bay sameeyaan, halkan bay socdaan. Wallahi kama fikirin. Markaan maqlay dhowrkii qof ee soo gashee macnaysay juruucay qabatay. Marka waxaan leeyahay saddexdiinaa meesha fadhiya, Ma jira maanta nin gabadh walaasho 20 jira intuu tigris lacag yar siiyo tahriib soo odhan, tahriib taa odhan karaya? Ma jira tahriib, ma odhan karaysid tahriib. Waxa ku dhiciba ma og. Hadday laba dariiq soo qaataan, hadday dariiqa Etoobiya iyo Suudaan iyo Libiya ay soo maraana, wixii jicid soo maray ka hadlay waa ninkii maqlay. Bal gabadhna ka waray inamada laha adkaystaan bay xadhig, jicid, kufsi, dil, dhibaato, dhicid. Hadday halka kale amalilati soo baxna Maraykan soo galaana, waxa dhib ku dhac wadogta. Xitaa mar baa dhowaan lai sheegay islaan iyo ilmahaygiiyo wixii oo dhanoo xitaa dhooqadii jilba u joogtay bixi kari weyday, halkii ku baktida. Waxaa la sheegay laba madow Afrikaana oo carruurtoodii ka tagay ay dad kale soo qaadeen, dad kalaa soo qaaday. Waxaa laga daba keenay xeradii. Xeradii markii la keenay ayaa carruurtii diine laga qaaday taas. Waalidkiina meeshay fadhiyaan. Waalidkii waa la xidhay, waa la masaafuriyey, carruurtii waa la hayaa. Markaa dhibaatooyin badan ba lasoo maraa. Hadda ummadda reer Jabuuti waxaa la hooyada maanta reer Jabuutiya ee inankeyga ama gabadheeda kala hooyo tahriibow, wallahi wax sahla maa, wax sahla maa, qalbigaa kaa xanuunaya. Waxay leedahay bax oo soco oo badda gal, wax u dambeeya ma garayso inuu ilmaha nolol iyo dhimasho. Haddana tahriibku wuxuu yahay waa entre la vie et la mort. Annagu markayga waxay ahayd chercher nouvelle vie, nolol ka wanaagsanta Jabuuti maayo, wax kale mee. Hadduu min caafimaad u yimaado, hadduu yimaado shaqo yar, hadduu yimaado barafkaan daadaawanayno, wax yaroo kaloo tegoon dumaan doondoonayna. Laakiin tan waxa weeye ama waad noolaan ama waad dhimatay. Bal halka la gaadhay daawo labadii waxay Jabuuti dadku waxay ka qaadanayaan inta dhar yar loo soo guro islaantu, islaama hooyooyinku waa dad iska fiican la xafidan leh. Hadday lacag yar haysatay iyo hadday guriga lahayd iyo hadday jago lahayd iyo hadday hagbad ku jirtaba, wax yar inta usoo gurtay leeda hooyo orodoo soco, meel alla meeluu tagi iyo wax alla wax u dambayn ma ogo. Waxaan halaagahayn, wax halaagahayn. Dad baa ilaa maanta Gareegta jooga 3 sano. Bal ka imagine dariiq seexda ka dariiga ka baxee nasiib wareegana East Europe baa lagu xidhaa, xabsida ku jiraan. Alla ilaahuma dowsaan. Maanta waxaa la sheegay yarkii La Voix de Jabuuti ka soo hadlayay, 700 oo reer, 600 oo reer Jabuuti aa joogta bulaa Gareegta, 600 bale nolol hayn, warqale waxba hayn. Aad bay u badanta, meelaha kale kasii daran. Kolkaa tahriibka dhibtiisu waa taa. Marka waxaan leeyahay tahriib ma ku waani karnaa qof? May kuma waaninayo. Kolle iyaka u taallaaday oo biniaadanka iyaka u taalla, maxaan ku dhahdaa, waxay ku tashanayaan, waxay samaynayaan. Ee anu tahriib kalaa ka dhib yar kowdhe. Kolba haddaad Jabuuti ka baxaysid oo Jabuuti markaad ka baxdid eed Addiis tagtid, eed Addiis ka socotid, eed ka lugaysid, eed Suudaan tagtid, oo waxa kuu dambeeya aad garanay, halkaa lagu dhacayo, lagu kufsanayo, lagu dilayo, waxaaga lagaa qaadanayo, ood kasii tallaabaysid, oo haddana Liibiya tegaysid, oo Liibiya magafihii joogo, oo nolosha halkaa la joogo la garanayo, oo haddana ka tallaabaysid, ay baddii ku sugayso, rakaan ku sugayo, oo waxaayo riiska aad gelaysid, maxaad samaynaysaa? Waa inaad noolaatiduma. Weliba c'est pas garanti, wax garanti ma jiro. Kolkaa xitaa ka soo baxday samaysid, wax garantiya ma jiro. Bal imagine tahriibka aad Jabuuti ka baxaysid eed Harmuus tegaysid, bal ka waran umakaa waad noolaanaysaa at least. Tahriibka aad Jabuuti ka baxaysa, wadaanta ku soo raacdo, kubaayad biyaa kula soo qaadayso, ay Belbele kaa soo raacaysa, bas yara ku soo saarayso, Haramuus baad joogtaa 30 minute. At least waxaagii baad qaadanaysaa. Maxaa kugu dhici karaa? In lagu xidhaa ku dhici karta, iyo in lagu dilo, iyo in lagu garaaco, soo maa? Haddii lagu xidho ood xabsigii Jabuuti dhex joogtid oo tiraa maxaa lay xidhay, ama qofkaa maxaa loo xidhay, ma gabadh buu viyoolay? Maya. Ma lacag buu haday? Maya. Ma qof buu dilay? Maya. Xaqiisii buu doonanayay. Lacagta Haramuusa taalluu leeyahay oo xawayaanku cuno ee la buufiyo ayuu kucuu doonanayay. Islaanta hooyadu waa u tagay, ilmahaygii leeda waa kan wuu joogaa, waaba gees, waa ero. Hadduu dhinto way qaadanaya, waa aasan. Warbarkanay tahriib u diraysay Liibiya balaaye marayow, maxaa kuu dambeeya? Walwal baa reer wal baa lagu dilay, wallahi dhoontaba lahaya wax dadku ma noolo. Haddaba tahriibka haddaad tahriibaysiin, kani baa niiga dhow, kan kaliya kan maxay ku fiican yihiin? Kan tahriibka aad qaadanaysay Liibiya balaaye jin balaaye soo maraysid, haddaad noolaatood ka baxdo Yurub gashidba, waa adigu baa noolaanaya. De qofka ma noolaanaya, waa adigoo haddaad u badan tahay, waa haddaad shaqo heshid oo reerkiina soo gargaar, soo maa? Laakiin kan kale Jabuuti tahriib ku samaynaysid eed Belbele xayaabale ilaa Harmuus tegaysid ayaa noolaanaya, adigaa noolaanaya, dadkiinaa noolaanaya, dalkii baa badbaadinaysaa. Ma dad badan baa la layn karaa? Ma dad badan baa la xidhi karayaa? Toban toban baa la isku soo qaadan, shan shan baa la isku qaadan, saddex saddex baa la isku qaadan, waa la baxaya, hana la guraan la xidho. Elii meel baad ku jirtiin, macnaa liidin. Markaa taa tahriibka waxaan leeyahay walaalahayow, dhib baa jirtay, Allaha ni gargaaro. Bal waxaan leeyahay tahriibka laba tahriib kan kale noo doorto oo maa dalka badbaadiya. Annagana nagu soo jeesan dhina Gulaal iyo Cabdalle Dabarkaal iyo Maxamed Jiito, kaafeegaad cabisa iska dhaafay, soo gala, waxba ha noodhinne, annagu halkan baan joognay, ininka dhibtuna isa ka kacaneen. Waa kaba nii soo celiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mujaahid Ilyas. Waxa weeyaan
Maxamedow, Maxamedow, waxaad yeeshaa Cabdalle ku wareeji. 30 mirir baan haysanay aniga iyo 30 mirir Cabdalle sii booga.
Waaye, marxaba, waan siinayaa insha Allah. Waxa weeyaan barnaamijka inoo partageeya. Aniga waa iga xidheen gurubyadii mooyaan, waxay iga xidheen inaan ku tuuro. Xalay uma message helay. Marka gurubyada ku wada tuura, ha gaadho emissionkan, ha gaadho maxaa taliska mucangaga in Cumar Geli dictatorka. Waaye, Cabdalle Dabarkaale, soo dhawo mar labaad.
Soo dhawo.
Soo dhawo, Mujaahid Suldaan Cabdalle.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mala malqayaa?
Waa lagu maqlayaa, si fiican baa lagu maqlaa. Ku soo dhawow Cokar TV. Markii ugu horreysay maaha, dhowr goor baa noo timiday, waa markii afraad baan u maleeyaa. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow idaacadda madaxa bannaan ee Cokar TV. Cabdalle Dabarkale waxa weeyaan waa homme politique, waa nin siyaasadda kusoo raagay oo rood cadaaya weeyaan. Aad iyo aad maaragtay siyaasadda ugu jira Jabuuti, kana soo shaqeeyey Jabuuti, dhinaca businesskana businessya badan kasoo shaqeeyey, privé ha ahaato. Marka waxa weeyaan Cabdallow, sidaan wada ogsoonnahay, Cabdalla wuxuu ka dhashay qowmiyadda Canfarta, hooyadiina waa qowmiyadda Ciisa. Waa waxa weeyaan waa métis amba iska dhal waxa lagu yidhahdaa af Soomaaliga. Cabdalle weeyaan. Cabdalle wuxuu noo maanta aan ka wareysanaynaa in dhibaatada dhex taalla Ciisaha iyo Canfarta, maaragtay, haddii ay noqoto Etoobiya, haddii ay noqoto Jabuuti, in dhibaatada Ciise iyo Canfar dhex taalla ayay dan ugu jirtaa baan leenahay, iyay dan ugu jirtaa. Bal Cabdallow, adaan ku weydiinaya su-aashaasi: labada qowmiyadood ee wada degan, Ilaahay meesha wada dejiyey, amba Etoobiya ha noqoto ilaahay Jabuuti ha noqoto, maxaa isku haystaan oo ma maxay waxaana ka dhexeeya ee isku eryanayaan amba isku maaragtay dilayaan iyaga dhexdooda ayaa waxaana ka dambeeya? Ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad haddana waan islaamayaa Cokar TV iyo inta ku xidhan oo dhanba iyo ummadda reer Jabuuti ee dhegeysanaysa caawa. Waana runoo waa dhaxalgal hadalladan caawa ku hadlayno. Intaanan gudagelin barnaamijka, waxaan doonayaa marka hore inaan si gaar ahaaneed aan u salaamo oon una mahad celiyo ay ummadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Canfareed inay horta dhegaystaan odayaashan, wiilashan ka soo jeeda Jabuuti, hadday noqoto Maxamed Jita, hadday noqoto Ilyas, hadday noqoto Gulaal, hadday noqoto Maxamuud, hadday noqoto Axmed, hadday noqoto maaragtay Mahdi. Waa inaad reer Jabuutiyow u mahad celisiin, sababtoo ah saacado ku dhan, maalimo ku dhan iyo habeen iyo maalinba ay ka hadlayaan, ay u hadlayaan ummadda reer Jabuuti, qabiilkay doonaan ha noqdaan, qabiilkay doonaan ha noqdaan. Marka qaarkood haddii hadallada qaarkood ay hadallo ay qaarkood Canfar iyo Ciise ay kala dhibsanayaan, waa wax caadiya oo dee dadkan iyo raggan aan ii sheegayo malaa'ig maaha, waa bilaadan, Ilaahay un baana khaldamin. Laakiin waxaa ka badan wanaagga iyo hadallada ay habeen walba reerkooga, carruurtooda, gurigooga uga soo baxayaan, ay 12-ka habeenimo, 1da habeenimo, 3da habeenimo ay hadlayaan si ay madaragtay bal u soo kiciyaan qalbiga iyo maskaxda ummadda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Ciise iyo Canfar. Marka aad baan iigu mahad celinayaa. Ilaahay khayrkiina hana siiyo, waana ku sii soconayaa. Hana iloobina reer Jabuutiyow saddexdan page ee maalin walba ka hadlaaya dhibta iyo dhibaatada ummadda reer Jabuuti, oo ay kala yihiin: 1, Cokar TV; 2, La Voix de Djibouti; 3, Horseed TV, Horseed Media TV. Saddexdoodaas yaa aniga maskaxaan igala markaan dhegaysanayo in ay isku dayaan inay baraarujiyaan bal ummaddan. Waana midoo taliskuna kama seexdo oo saddexdaas siduu u aamusiin lahaa fataal iyo fataaliin kale, ninkoo raalliga ah ereygan qaadanayo, yaa lacag la siiyaa oo lagu baabi'iyaa, hadday ka imanayaan Canfar iyo hadday ka imanayaan Ciise. Marka waxaan igula talin lahaa xawayaankaas caytamaaya ee labada qowmiyadood isku diraya, Canfar iyo Ciise, magacoogana ha sheegina, hana eegina, ee hore u socda. Ilaahay khayran siiyo. Anigu gaar ahaan Suldaan Cabdilla Dabakaale waan ugu mahad celinayaa, laakiin caawa waxaan doonayaa bal si fiican ii dhegaysta hadallada iyo waxaan maaragtay soo dhigayo, bal ila dhegaysta.
Kow, waxaan doonayaa horka dalka Jabuuti la leeyahay, Jabuuti dalka la leeyahay xagguu ka yimiday, siduu ku yimiday, waad wala garanaysiin. Laakiin mid ogaada, maaha wax maaragtay cirka ka soo dhacay, maaha wax maaragtay Qur'aan ku jira, eese waxa weeyaan waa qoraal waraaqad la dhigay guri la yaraa United Nation, guriga ummadda adduunka oo la dhigay. Yaana dhigay? Gaal baa dhigay. Gaal oo la gumaysanayay yaa dhigay. Laakiin gaalku intuuna noo iman yaa isla noolaa? Waxaa isla noolay quumiyadaha jaarkeenna oo dhana. Waa Canfar, waa Ciise, waa Eritreyaan, waa Soomaalida kale, waa Oromo. Ummadahaasoo dhan way isdhex noolaayeen, nolol bay ku jireen. Wax dhibaataa oo markay isqabsanayaan waxay ahayd biyaha iyo xoolaha, intaan bay ahayd. Wax kaloo dhibaataa ma jirin oo kumayaal sannada. Maxaa dhacay marka? Gumaysigii markuu yimiday si uu ummaddan uu gacanta ugu qabto, markuu dhegaystay, uu eegay quumiyaddan, ina quumiyadahan markan quumiyadaha kale dhinaca iga joogaan, laakiin waxaan soo qaadanayaa Canfar iyo Ciise. Canfar iyo Ciise waxay ku kala noolaayeen in qabiilkooga ay isku gartaan, ay isku bartaan. Qabiilkuna ceeb maaha oo deed waa wax oo maaragtay Qur-aankana ku jira in maaragtay laysku sheego. Labuu ka soo qaatay marka, Canfar iyo Ciise. Deegaanka uu joogo uu arkay inay geostrategiyaan ay khatar tahayna, siduu u haysan karaa? Waa dee madaragtay fikirka isaga ku beersan oo meel kastuu tago ah yaa xukumoo kala qaybi. Okay, Canfar iyo Ciise maxaan ka faa'iidaysanayaa? Waxaan ka faa'iidaysanayaa marka hore waa afka. Hadday noqoto ninka Canfareed af gaaru iska leeyahay, ninka Ciisena af gaaru iska leeyahay oo Soomaaliya. Okay, maxaa kale? Wax kale ma jiraan. Waa isku diin, waa isku dhul, waa isku dad, wayna isdhex galaan. Haddana labadaas waa inaan madaragtay aan kala saaraa. Halkaabay ka bilaabantay cadowtinimada na dhex taalla. Iyaa markaa ku gacan siiya Faransiiska oo de gumaysigiina gumaysanayay? Etoobiya. Etoobiya iyaduna qayb ka mida sida gumaysiga u nool, hadday noqoto boqortooyooyinkii iyo wixii kale soo galay, oo ah in qoomiyad kasta oo ay madaragtay ay gacanta ku hayaan ay gacan bir ku qabtaan. Marka waxaad mooddaa labadaas siyaasadood, Etoobiya iyo Faransiisku iyo gumaysiga oo dhanba, in ay meel ka wala yimaadeen, ay gacanta isku haysteen. Okay, taabaa keentay. Laakiin mid ogaada, mid ogaada, Jabuutidaas uu Ilaahay halkaa naga dhaliyey ee uu gaalku qasab ku noqotay inuu madaragtay uu ka kaco, uu laakiin gacanta lagu hayo, beritoolna waa la bedeli karaa, wixii la doonaa laga dhigi karaa, waana la baabi'in karaa, tii Ilaahay maahine. Waa mid. Maxaa jira marka? Waxaa jira oo aad ogaatiin in quumiyadaha jaarkeenna ilaa iyo kani walaalkeeya ee aan leeyahay waa Soomaali iyo Canfar, de waxa weeyaan gumaysi buu ku dhex jiraa, xor maaha. Kani Canfareed Eritrea iyo Etoobiya maaragta gumaysi ku jiraa. Marka annaka muxuu noo arkayaa? Wuxuu noo arkayaa dad nasiib leh oo nasiib leh oo dowlad madax bannaan uu Ilaahay siiyey. Kow, sida lanoo maamulo waa gaar, laakiin waa midoo Canfarta Eritrea, Canfarta Etoobiya weli wax nolol xora kuma noolo. Ciisaha Etoobiya wax nolola kuma jiro. Soomaalidana raaciya, Oromada raaciya, Tigreega raaciya, Amxaarada raaciya, nolol kuma haystaan. Yaa soo raacaya? Soomaalida jaarkeennaa oo ah Muqdisho, Hargeysa iyo waxay doontaba. Iyaku markaa waxay Ilaahay uu gacanta u geliyey dowladnimo, dowladnimadoodii gacantay mariyeen, way baabi'iyeen oo waata maantaan arkayno. Maxay ku dareen? Inay iyaku walaaladood dhiiggoogii ay isku af hayeen, isku diin hayeen, isku magac hayeen, ilaa maanta ay iscunayaan, ay isbaabi'inayaan. Marka mid baa jirta. Marka reerkaas uu Ilaahay naga dhaliyey, hadday noqoto Soomaali iyo hadday noqoto Ciise iyo Canfarba, mid baa shookadda la eegayaa, waa Jabuuti. Jabuuti markaa nasiib daradeedu waxa weeyaan Oo dhibtaas annakaynana saaran tahay. Rag aan u dhalan oo dalka aan u dhalan yuu Ilaahay gacanta uga geliyey. Laakiin Ilaahay markuu gacanta uga gelinaya waxa weeyaan annaku Ilaahay wax nagu tusaayey, bal inaan annaku aan kacno oon madaragtay Ilaahay maskaxdoonu siiyey aan madaragtay aan wax ku garanno oon iska kicinno. Way noqon weyday, habase noqoto, waa ta maanta dhibta jirto. Marka waxa weeyaan reer Jabuutiyo, horta ogaada reer Jabuutiyo. Marka khasuusan waxaan la hadlayaa weliba Ciise iyo Canfar baan la hadlayaa. Waar Ciise iyo Canfar, hadday Eritrea joogaan, hadday Etoobiya joogaan, hadday Etoobiya joogaan iyo hadday maarata Somaliland joogaanba, waxaad ogaatiin indhihiina siduu odhanayo maaragtay Xasan Amare, Jabuuti waa indhaha yaga, waa tiriiga yaga. Ogaada, Jabuuti haddii la burburiyo, haddii la baabiyo, Ilaahay ma baabi'iye, waxaad ogaatiin Ciise iyo Canfaray meel walba aad joogtiinba way naga baaba'aas wuu nitaabsanayaa. Marka maxaa markaas danaysti baana haysta, danaystayaal baana haysta oo Ilaahay madaragtay hungurigaa maahayn aan wax kala garanayn, hadday Canfar yihiin iyo hadday Ciise yihiinba. Waana middaas waxaa madaragtay maanta keenaysa in gumaysigii intuu joogay 150kii sannadood oo inoogu biirtay maantana 50 sannadood oo maanta oo nin kaleoo gumaysi madow oo ila dhashay oo sidaa ii galaya. Marka mid aan nii sheego walaalayaal, mid aan nii sheego walaalayaal, Ilaahay nasiibka uuna siiyey ee magaca Jabuuti ogaada, haddaad xajisan weydiin, haddaad gacanta isqabsan weydiin, Ciisiya Canfaray, wa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan nigu dhaaranayaa, Jabuuti gacantaa la marinayaa. Waay weliba ma shalay toole mise maanta? Shalay toole Faransiisku wuxuu odhan jiray Jabuutida la sheegayo waa gaajo, waa masaakiin, waa dad maaragtay baaba, anigaa masruufa, anaa wax siiya, waxba ma jiraan. Aniguse waxaan ogahay, ma sheegayo meeshan wax ka arkay, ma sheegayo, laakiin wallahi baan igu dhahay, waa magaca Ilaahay, markaan yaraa ee aan 10 jirka ahaa iyo 11 jirka markaan ahaa, meelaha qaarkood markaan Jabuuti dhex socon jiray, Jabuuti ma caasimadda ma aduu Jabuuti oo dhan dhinacay doonta noqoto, Dikhil, Cali Sabiix, Dikhil, Jabuuti, waxay doonta noqoto, Tajoora, Ubuk, waxaan arki jiray, wallahi baan igu dhaaranayaa, dhulka qaarkii oo xagaagii ay soo baxayeen wax madar sida saliidda oo madow oo madow. Markasta waan isweydiinaya, war dhulkan aan soconno muxuu la madow yahay? Muxuu jilaalkii waxaas uu dhulkaas uu caadi u noqonayaa, xagaagiina muxuu markuu soo baxo uu u noqonayaa maaragtay wasaq wasaq, saliid saliid oo kale? Waa betroolka dhulka ku yaala yaa soo baxaya, betroolka jaarkeenna ee badda. Mid baan nii sheegaya, Sheraton markaad eegtid habeenkii saacadaha dambe waxaad arkaysid maraakiib badda dhex taalla. Maxay sameeyaan? Betrool bay gurtaan. Ilaahay baa nagu dhaariye. Maxay Ismaaciil iyo taliska Jabuutina maxay yidhahdaan? Waa shirkado madaragtay dowlado kalluunka iyo waxbay badha cilmi bay samaynayaan. Waa been. Betrool iyo gaaska waa la gurtaa, dahabka iyo madcanta Jabuuti waa la gurtaa ilaa iyo imanka, ilaa iyo saacadda. Ismaaciil Cudurgel iyo taliskuna waxay ka qaateen percentageka, way ka qaataan. Faransiisna wuu og yahay, Maraykanna wuu og yahay, Carabna wuu og yahay. Taan soo dhaafo. Waxaan doonayaa markaa reer Jabuutiyow, waar nasiib baad leedihin. Waar Ciise iyo Canfarey, waar nasiib baad leedihin. Ninka aniga i dilaaya, ninka aniga i gumaadaaya, waa nin Ciisaa oo ila dhashay kow, waa nin Canfara oo ila dhashay labo. Ninka Ciise ee aniga maanta i dilaaya, markaan eegnay een taariikhda aan dhex galnay, waa nin aan dalka u dhalan ee laakiin u dhashay jiiraankeena ee Etoobiya, u dhashay halkaa iyo Somaliland. Anigu cadow uma arkayey, laakiin cadow baa layga dhigay oo isaga maskaxdiisii yaa cadownimo ay ku beerantay oo uu aaminsan yahay inuu aniga igu fadhiisto, uu dilo, uu baabi'iyo. Waa mashkalad. Ma oga aniga marka lay baabi'iyo inuu isaguna baaba'ayo. Canfarna waa la mid. Marka problemka taagan waxa weeyaan, raggan maanta Jabuuti, ummadda reer Jabuuti saa u galaya, waa midoo aniga laftigayga ee reer Jabuuti isku sheegaye ee Jabuutisanatee Juwanisteegaan sheeganayo. Horta waa aniga ninka dhibta isku keenay, waa aniga ninka isdilay, waa aniga. Aniga marka maxaa ila habboon? Aniga maxaa ila habboon? Sideen isku xorayn karaa? Haddaan is xoraynayo, muxuu kana Etoobiya jooga Canfar iyo Ciise muxuu ii arkayaa inaan cadow ku yahay? Waa maya. Weer cadow iguma tid.
Cadowna kuma arkayay, laakiin talis baan la dagaaltamayaa ee qabiil lama dagaaltamayay. Taliskaas uu Faransiisku gumaysigu noo dhigay oo taladiisu ay tahay inay maanta waxay doonaan ka yeelaan, waa ta meesha taalla. Marka waxa weeyaan ummadda Jabuuti maxaa u habboon? Markaan arkaayo hooyooyinka iyo walaalada iyo aabbayaasha dooralaad sheegaysaa meel walba laga kicinayo, waa la sii wadayaa, laakiin waxayna kala gelinayn markay hooyo ooyeyso, markuu wiilku ooyayo uu leeyahay "Aabba Ismaaciilow, aabba Ismaaciilow." Waa nasiib darro. Ninka amarka dhiibaaya, ninka wax iibinaaya, ninka lacagta ku qaatay waaba Ismaaciil. Markaaba iyadii ku leedahay "Aabbow, shalay baan baaladibeebalka kuu joognay, sacabkaan kuu tumaynay, waan ku jecelnahay." Isaguna wuu qoslayaa. Muxuu leeyahay? Waa xawayaaniin, xawayaan weeyaan. Ha sababtoo ah ninka wax dilaaya, ninka amarka dhiibaaya, ninka ka kicinaaya, ninka guryaha dhisay, ninka waraaqadaha been abuurka dadka ku beeraya ee ummaddii reer Jabuuti maaragtay Ciise iyo Canfar baabi'inaya waa Ismaaciil, waa taliska. Kala saara marka. Aabbow, hooyoy, yaa ninka adiga ku dilaaya, Ilaahay maskax buu ku siiye, bal dib iskugu noqo. Ilaahay waxbuu kaa dhaliye, bal eeg ragga aad ka dhigatay in ee madaragtay caaqilada, bal waxay ku nool yihiin, noloshay ku nool yihiin eeg. Waxa ku dilaya arag. Gabadhaadii, ilmahaagii yaraa yaa maanta wax aanan jirin laga dhigay oo la baabi'iyey. Waa intaas. Markaa mid ogaada, kala saara aabba Ismaaciilow iyo waa lay dilayaa iyo dhul baa layga qaadanayaa. Waar qorshuhu wuu xidhan yahay. Ismaaciil qorshuu wadaa. Qorshuhu wada waa maxay? Dalka Jabuuti la yaraa waa in ummad kale lagu beeraa, waa in dadka intii u dhalatay waa in la wala baabiyaa. Hore baan niigu sheegay, 100 jeer baan nii sheegay oo naga yidhi waar biyaha waa la sumeeyaa, biyahan cabbayno waa la sumeeyaa, chlorure de sodium iyo zinc wax la yaraa oo maskaxda qofka ka disha yaa madaragtay lagu shubaa oo lagu beeraa, oo ummaddu madaragtay maskaxaan way dhimatay, way dhimatay. Oo maxay ku dhimatay? Dee waxa weeyaan dawadan iyo biyahan la cunayo iyo cuntadan iyo raashinkan dhacay ee madaragtay aan la eegayn ee loogu talagalay ummadda in lagu sumeeyo yaan ku dhimanay oon ku baaba'nay. Marka waxa weeyaan kala saara. Qof dhan eega, bal Ilaahay baa nagu dheeray, bal actionka eega. Qof dhan oo cunaaya geedka qaadka la yaraa waa sun, waa sun, waa la buufiyaa, dawaa lagu shubaa, waa kansar baa laga qaadaa, ummaddu way u dhimataa habeen iyo maalin. Waad arkaysaa ilaa iyo madaxweynihii walow haddana Ismaaciil Cudur Geelle iyo wasiiradu ayna qaadka soojiga keento kooga waa gaar oo maxaa yahay meelo lagu beeray jaadkaas oo aan dawada lagu buufin oo la yidhaa maaragtay maxaa la odhan karaa, waa bio, waa bio, waa macnaata waxa weeyaan waa bilaa sun yaa iibsan, waa ka qaali, gaar baa iyaka loogu soo guraa. Ummadda reer Jabuuti waxay cunaan qaadka ay Oromadu maaragtay ay biyaha ku safayso, ay biyaha dhex geliso, oy suntii maaragtay caleenta u gasho yay cunaan. Marka Ilaahay baa nagu dhaariyay bilaarka waa waxa weeyaan waa ummad suntii ay arkaayaan uu ninkii madaxda ahaa uu arkaayo ay ku dhimanayaan yay cunayaan. Maxaa loo geliyey? Aan ku wado.
Inoo soo gaagaabi, inoo soo gaabi, su-aasha kala wareegayna su-aasha.
Adamayo jitayo.
Waxbaa ii taxanaya yarda aan dhamaystire.
Ay ku soco.
In horta taas waa taa. Jabuutiyey, reer Jabuutiyow, ogaada, ogaada, Jabuuti ninkay naga dhimanaysaa, laakiin ogaada cadowgu Ciisena maaha, Canfarna maaha. Waa middaas. Mid kalean doonayaa inaan dhex galo markaan halkaa ka soo baxo, dhaqanka Canfareed iyo dhaqanka Ciise. Eg, maxaan uga saarayaa Soomaali? Waa midoo waxaan uga saarayaa Soomaaliga aan sheeganayo ee ila dhashay waa ka madaragtay Ismaaciil Cumar Geelle dhabarka ii qabanaya, waa ka madaragtay madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliyeed intuu Jabuuti soo galay uu baarlamaanka Jabuuti uu maaragtay uu ka jeediyey, uu yidhaahde Jabuuti nolol bay ku jirtaa, reer Jabuuti waa boqorro, reer Jabuuti way fiican yihiin. Anigu markaan tala doonaayo, waa madaxweynihii Soomaaliya, anu talo markaan doonaayo Ismaaciil baan u yimaadaa oo aabbaha Geeska Afrika, isagaa ila taliya, waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Macnaato aniga ummadda reer Jabuuti markaan yahay cadow buu igu noqday, waa cadowgayga. Marka waxa weeyaan Soomaali maanta Soomaaligii shalay i xoreeyey maahee, waa Soomaali kale, magacii baa jira, laakiin inaan isku khaldin.
Soomaaligii aan garanaynay ee Jabuuti xorkeeda iyo dhiiggeeda ii daadiyey ka maanta maaha. Ka maanta waa cadowga ummadda reer Jabuuti. Marka dhinacayga dhiga, waxaan u imanayaa Ciise iyo Canfar. Dhaqanka Ciise iyo Canfar maanta, dhaqanka maanta jira Jabuuti markaad eegtiin, Ilaahay baa nagu dhaariyee, Canfar way aamusan tahay, Ciisena wuu aamusan yahay. Dhaqankeenni halkuu maray? Dhaqankeennii gacantaa la mariyey. Dhaqan Ciise ma jiro, dhaqan Canfareed ma jiro, waa la baabiyey, waa la tirtiray. Mid baa taagan. Marka su-aashu waxa weeyaan, Canfariga yaa u aabbaa suldaan? Afar magaca sheegto. Kuwa Jabuuti waxa weeyaan waa laba suldaan, waa Tajoora iyo Dakhal Goobacad. Kuwa Etoobiya waxa weeyaan waa dhowr suldaan. Waxaan jecelahay inay yihiin kow, laba, laba iyo saddex baan jecelahay. Ha, Eritrea waa mid. Ciise ogaas buu leeyahay dhaqankiisa. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay, waxaan soo qaadanayaa example baan soo qaadanayaa, ogaaska Ciise iyo ogaaska iyo suldaanka Canfareed meesha iska soo shabahaan yaa nii sheegaya. Bal arka, Ilaahay baa nigu dhaariyey. Exampleka qaadanaya maxay tahay? Ogaaska Mustafe, wiilka yaruu Ismaaciil doortay ee Ciise madaratay madaxa loo geliyey, dhiiggii City ka dhacay iyo gumaadkii ka dhacay Canfar iyo Ciise City, weli intii meydkii waxaa cunaya xawayaan baa cunaya. Shibta uu galay isagaana maaragtay markaad eegtin baaqi iyo baaqyaasha uu soo diraya ugaas Mustafe, "Soomaaliyey, Ciisow, soo kacaay, kani kale cadowga Canfareed babababa." Odagii wiilkii yaraa shibtuu galay. Ciisena dhibta iyo dhibaatada gaadhina waan arkaynaa, wuu aamusay halka la socda. Ismaaciilna wuu la socdaa. Canfarigaan soo qaadanaya oo Canfariga markaa soo qaadana, suldaanka Canfarta oo Cali Mirix, Ilaahay u naxariista, iyo inankiisa iyo wax kaste. Waxaad ogaatiin, meel baan soo qaadan waan goobjoog ka ah. Canfartii Cali Mirix uu qaaday, uu Soomaaliya geeyey Boorama, ee la gumaaday, Ilaahay baa nagu dhaari, ee la gumaaday ee uu amarkaa ka soo baxay Ismaaciil iyo Zakariya iyo Maxamed Jaamac uu gacanta ku jiray raggii gumaadaayay. Waxaa nasiib darra ah Suldaan Cali Mirix carruurtiisii siday u dhanaayeen waad aragteen sawirada iyagoo garab jooga Ismaaciil. Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday ninkii raggii iyo carruurtii uu qaaday uu geeyey madaragtay Boorama, Suldaan Cali Mirix ya ee uu Ismaaciil uu dilay duhur cad, oy weliba isku sawirayaan Ismaaciil iyagoo garab jooga? Bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariye. Macnaato eeg, suldaankii Canfareed raalli buu ka yahay Ismaaciil inuu wax gumaado, inuu dilo, oo waa kaa garab jooga. Waa kuwa wax dhibaataa iyo waxay ka sheegaan xaaraan ka tahay. Shalay waa ninkii arkayey ninkii suldaankii been abuurka ahaa ee Suldaan Hurdaaye, Suldaan Geerisa, Tajooro lagu beerayo ee loo soo diray ina Cali Mirix, wiilkii saaxiibkii ahaa Cusmaan Cali Mirix. Bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Intuuna imanna yaa joogay Jabuuti oo hotel joogay maar Kambriski? Cumar Cali Mirix. La taliyaha maarata suldaanka Canfareed ee Axmed Cali Mirix yaa garab jooga? Dee labadan wiil, Cumar Cali Mirix iyo Cusmaan, oo la taliya waa oo Ismaaciilna ku xidhan, oo Ismaaciilna ku xidhan. Marka taa maxaan uga jeedaa? Sawirka maxaan u soo qaadanayaa? Mashkilad baan haysata. Mashkiladda haysata waxa weeyaan dhaqankeennii Canfar iyo Ciise waxa weeyaan meel baan ka dhimannay. Midna ogaada, qarniga aan joogno waa 21 sinadood. Dabaceenna iyo dhaqankeennu waxaa la sameeyey 500oo sinadood, 1000 sinadood ka hor baa la sameeyey. Marka waxa weeyaan qarniga 21aad haddaan waxaan ku soconaynaa sidii 1000 sannadood, 500oo sinadood baan ku soconaynaa, dee waa xaaraan, waa xaaraan. Ciise iyo Canfar dhaqanka ay wataan ay maanta ay ku joogaan waa xaaraan. Suldaankii dhannaa, ogaaskii dhannaa, mar hadduu dadkii uu aabba ka ahaa, dadku Ilaahay madaragtay uu yidhi war cadaalad kula soco, mar hadduu cadowgii u soo raacayo waxbaa siya. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa ummadda ay dhegaysanaysa Ciise iyo Canfar, waar kow, waar dib ugu noqda maaragtay dhaqankiina, Waar dib ugu noqda ogaaska iyo suldaanka Canfareed. Waa in madaragtay suldaanka iyo ogaasku waa inuu ka soo dhex baxaa ummadda Soomaali, ummadda Ciise iyo ummadda Canfareed. Waa inay Canfar iyo Ciise waa inay doortaan suldaankooga iyo ogaaskooga. Waa mid, waa tale uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale u soo jeedinayo, waana midoo wayga go'an tahay hadduu Ilaahay caafimaadka ii daayo. Haddii aan madaragtay baaqaygaas Ilaahay gaadhsiiyo Canfar iyo Ciise, ballan bay igu tahay in dhaqankeenna markaan dib u eego, waxa xunna aan ka saarayo, waxa fiicanna ka saarayo. Waa suldaanku iyo ogaasku hadduu aniga maaragtay noloshayda uu wax ka qabanayo, dee anigu waa inaan soo doortaa, anigu waa inaan soo doortaa, hadduu ogaas yahay iyo hadduu madaragtay uu yahay madaragtay ina suldaan yahay. Ma malaa'ig ba? Ma malaa'ig ba? Waa maya. Malaa'igtun buu Ilaahay soo diray, laakiin kani anaa gacantayda ku samaystay. Dee anigu markaa waa in 21-ka sinood qarniga maanta aan joogo waa inaan ogaaskayga iyo suldaankayga aan la xisaabtami karo, oo sida bila'aadanka hadduu dembi iga galay aan maxkamad keeni karo. Oo maxay ku dhacday inuu Suldaan Cabdilla Dabarkaale oo keliyaatay inuu keenay maxkamadda maaragtay Baariis gumaadkii ka dhacay uu Ismaaciil sameeyey, oo ninkii dhannaa ee Canfareed ee Maxamed Kadhacami uu shibta gale uu diiday isagoo maxkamaddii la jooga? Waa mid Ilaahay ha u naxariistee Metre Caarif oo ila joogay maxkamadda oo daafacaya Ismaaciil Cudur Geelle, markii la weydiiyey ee la yidhi Dabarkaale wuxuu sheegaya marun baa mise been, Metre Caarifow, wuxuu ugu jawaabay: "Anigu Dabarkaale wuxuu ku hadlaayo kama daba hadlaaye, waana run ma odhanayey, waana been ma odhanayey, waan amusahay." Arrintaas waan ku guulaystay. Laakiin why reer Cali Mirix maxay u keeni waayeen maxkamad Ismaaciil Cudur Geelle? Maxay ku dhacday inay Canfarta Maraykan joogta, Canada joogta, France, Belgium joogta ee kule Canfar baanahay, ilaa Canfaray ayaa macafar Ciise waa Ciise, maxay ku dhacday inay maalin kaleatay Ismaaciil ay maxkamad keenaan oo aniga isoo garab joogsan waayeen? Macnaato qaymin baa jirta, qaymin baa nagu dhex jirta, hadday Ciise tahay, hadday Canfar tahay. Shalay waxaan arkaya.
Aad baad mahadsantay, Cabdalla Kuudhi, laakiin kelmaddaa kaa dhexgala su'aaladu noqoto sheeko taxan, ma garan dadka lagu caajisay. Waxa kule horta aad baad ugu faraxsanahay saad ugu dhawaajisay iyo wax badan la macnaysay. Waxaa weji hadalkeena u dambeeya waxaa tiri dad badan baa jira dibadaha joogo, Ciise Cafar baa jiro, ilaa imikana Ismaaciil meesha soo keeni kara lahaata, soo maa? Wuu ka baxay Cabdalle.
Waxaa ku dhacay? Wuu ka
Ma garan, sawir adiga waa saddex maa ka dhigteen.
Wuu ka dhaxa, wuu ka go'aan malaya.
Muu ka go'ay?
Wuu ka go'aan malaya, waa ka budi. Wuu soo noqon kulli, soo noqon. Cabdalla, dadna maqlaysid, waad ka boodday.
Wuu soo noqdaa.
Waa kan soo laabtay.
Cabdalle, waxaad ka baxday, wax dhacay ma garanayo, technique problem, technique.
Raallahada, raallahada.
Marka Cabdalle, Allah afkaaga caano ku qabay abti. Waxaan ku leeyahay dadka aad dibadaha ku aragtay barkood waxgarad yihiin, dadkood sidaada rugcadda siyaasad yihiin, ma ula afbaxdo, ma tiri kaalay dagaalkigala gala aan dacweyna, ma tiri taasa ku
100 jeer, 100 jeer, 100 jeer.
Ma sheegi karaysaa magacdooda mise ma darsi?
Dee Kadhacami baa ka mid a.
Kadhacama keligii, dad kale ma jira? Kadhacamo maqalle.
Oo ayaa oo Canfara.
Dad kaloo dibadda joogo Canfar de ha dad Canfarta dhibaato loo geeyta kaalay soo gala joogso aan dacweynaa tiro kugu diiday ma jiraan? Hadday oday dhaqameed noqotay, hadday dad siyaasi noqotay iyo hadday noqoto dad mutacalimiin intellectual noqotaba.
Ilyaasow, Ilyaasow, Canfar aniga way iga dheregsan tahay.
Sax.
Canfar way iga dheregsan tahay. Halka nimanka London aan jooga soo ma arkaysid?
Sax.
Amar baa lagu dhiibay oo laba nin baa amarka ku dhiibtay, Cumar Cali Mirix iyo Kadhacami: Dabarkaale ha u dhowaanina, hana la hadlina, hana u tegina.
Oo dhibaato.
Anigu waa kaas.
Sax.
Hadalka waana ragga u shaqeeya Ismaaciil Cudur Geelle.
Sax.
Ma garatay? In xagga madaragtay abtaalada Ciisaan kuu sheegayaa.
Ciisaana ka hadal runa.
Ciisaan ku Ciisana amar baa la siiyey oo layidhi ninkaas waa nin waalan, waa nin Ismaaciil u shaqeeya, waa nin Faransiis u shaqeeya, waa nin kani kalaa, ha u dhowaanina, hana u gelina.
Maraykan loo shaqeeya, siyaayada shaqeeya, siyaayada loo shaqeeya, wax kastaa lagu daray ilaa boosaadka u baahan.
Meel kaste mashkiladda taagan waxa weeyaan ninka Ciise iyo ninka Canfareed isagoona ku arag yuu marka hadal dhigta looga sheego iska kanacayaa.
Horta.
Horta wax badan baa ka dhawaajiseen. Waxaan ognahay abti, dad badan baa jira, dad aadba dad badan maa waa dhowr qof fara lagu tiri karo ummadda reer Jibuuti ku jirto, Ciise Cafarba ka soo horjeeda oo dabka horaysa
Hadal lagaa sheegay.
Dabka horaysaa jirta oo maantuli la maraysanayso, laafiya 5 saacadood soo galayso, dhiig daadiya leh. Kuwaana abti labadiiba aad nasiib bale labada ka dhalatay, maxaad ku dhaleed kuwaas?
Igu socon ereyga igu socon abti.
Waxaan ku leeyahay waxaa jira dad farakutiris baa jira ummadda reer Jibuuti ka dhashay, dad walaaleena jirto ka dhashay, de kulli waa dadkeennii weejiye oo dibadaha joogaa jiro, laakiin halkii khayr ka shaqeyn lahay saada adiga maalintaa ku bartay ilaa maanta waxaad ku dayaysaa labadii qobodeed isku keento, walaalo ka dhigto, suudaysaad doonaysaa, xalkoogaad raadinaysaa, wala noolaashoodaad doodoonaysaa. Haddaba dadkaan kuu sheegay waa afar qofood garanaysa oo Ciise Cafarba ku jira oo hawshoodu wax kaleba ahayn halkaa markay soo fadhiistaan inay labadaa reer isku diraan oo dabka qabadsiiyaan oo lasmariyo, laslaayo, dhiig la daadiyo. Kuwaa aqliga maxaad ugu beeri lahayd oo dhan maxaa ugu wacan?
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay abti oo maarka Ilyaas Xasan, si fiican ii dhegeysa abti.
Sax.
Horta maad aragtay Canfarta Etoobiyaan kuu sheegaya.
Sax.
Canfarta Eritreyaan kuu sheegaya.
Sax.
Canfarta Jabuuti baan kuu sheegaya.
Sax.
Canfarta Jabuuti 95% qalbiga igu hayaan, taa kow.
That's right.
Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea way iga dheragsan yihiin 100%, way jecel yihiin, way garanayaan.
Sax.
Waa midoo way og yihiin hadduu Ciise uu dhabarkay soo qabto, uu dhabarkay taabsado, Canfar iyo Ciise gacantan isku qabanaya. Hadal ma jiro.
Sax.
Laakiin maanta waxaan halkan ka dhinsanahay Canfariidda oo dee waxa weeyaan kala Jabuuti waa lagu fadhiyaa, qori baa maarata madaxa lagaga hayaa.
Sax.
Kani kale Etoobiya iyo Eritrea joogana isaguna hadalkiisu waxa weeyaan meel bay u taallaa, laakiin meeshaan ka dhintay waxa weeyaan waa Ciise, waa abtaaladay.
Sax.
Waa abtaaladay. Marka mid baan kuu sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geelle, haddii aan maanta Ciise haddaan helo, iska badaa Canfar, haddaan rag Ciise haddaan helo oo dibadda jooga oy madaragtay ay maaliyadii sameeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaalay, Ismaaciil lacagta uu haysto waan ka furayaa. See laga furayaa? Dhiigga uu galay, wuxuu sameeyey yaan gacanta ku hayaa, yaan gacanta ku hayaa oo maxkamad Londontan aan joogo yaan ka soo saaraya. Laakiin aw raggii Ciise ee garab joogsan lahaa, aw hooyooyinkii Ciise ee garab joogsan lahaa, aw Canfartii iyakuna ku soo biiri lahaa? Wallahi baan igu dhartay oo magaca Ilaahay gacantan ku hayaa, gacantan ku hayaa.
Waan maqlay. Weli Cabdalla su-aashii kama jawaabin abti.
Baaqa u soo diray waxa weeyaan, baaqa u soo diray waxa weeyaan.
Weli su-aashii kama jawaabin. Maxaad ku odhan lahayd baan kudha afarta qof ee tala farakutiriska ee waxaad wadid oposeegayga wada ee dadka dabka isku dhiibanaya, islaynaya, maxaa ugu wacan? Maxaanad ka odhan lahayd baan kudha meesha wayna isgaranayaan.
Kuwa maaragtay annakana dilaya ee Ismaaciil la shaqeeya, soo maa?
Kuwa may kuwa labada reer isku diraya, dabka isku dhiibaya, madhiga dhiigdaadiya.
Waxaan leeyahay taariikhda hayloobina.
Sax.
Taariikhda hayloobina. Taariikhduna inayna qarin. Anigu cadow niguma yidhi, ninna jecel baan oo horey buu Faransiisku u yidhi: "Celui qui t'aime te dit la vérité." Ninka ku jecel runtuu kuu sheegaa.
Tout à fait.
Anigu Ciise waa dhiiggaygii, Canfarna waa dhiiggaygii.
Tout à fait.
Laakiin maxaa iga go'an? Inaan maaragtay nolosha aad ku jirtiin maanta eed ummaddiina aad ku daawanaysiin, adigoo Canfara, adoo Ciisaa, aad arkaysiin ya dhibta iyo ummaddiina gumaadka ku jira. Waryaadahen, Ilaahay baa nagu dhaariye, Suldaan Cabdalle Dabarkaale cadowgiina maahee ay garab joogsada oy dhegaysta.
Maasha. Waan message way maqleen hadda. Guwaan, maxaad ku daraadna? Way maqleen message Ciiso. Gulaalo, maxaad ku darsan?
Ma anaadi sheegi Iliyaasow, su-aasha Cabdalle.
Laakiin horta kulli waxaan leeyahay bal aanu samayno wax si taxana ha sameeyo Maxamed Jiito, ha dhigo émission kalena ha sameeyo.
May, waa samayn doonaa émission kale.
Insha Allah waa ka Cabdalle soo diyaar
Waa samayn doonaa.
Hay wad.
Su-aashan imika laba jeer baad ku celisay, saddex jeer baad ku celisay. Cabdallana je pense aninta inuu maxaa ku rahdaa?
Waa ka day.
Ma yar rabin. Laakiin waxaan u malaynayaa bilowgii émissionka inuu ka yar jawaabay, inuu in yar ka jawaabay baan u malaynaya su-aasha.
Dhici kartaa.
Haddaba arrinkan Canfar iyo Ciise, anigu waxaaban sameeyeyba oraha la idhahdaaba sameeyeyba dadka tirada badan leh ee laakiin laga aqliga badan yahay.
Waayo dadka waa Ciise Cafar. Ciise iyo Cafar xaggee wada degaan? Laba dal bay wada degaan. Jibuuti bay wada degaan, waa is yaqaanaan. Etoobiyay wada degaan, way is yaqaanaan. Kolkaan waxaan u saaray anu dadka tirada badan leh ee laga aqliga badan leh. Waxa weeyaan, war Cafar iyo Ciisow, dadku baray moodaan extremis maaha, bare extremis maahayn. Waata maanta bare ogaaday dagaal Ciise iyo Canfaran inaan ku dhammaanay, inaan ku baaba'nay, dhaqaalayna waan baaba'nay, dadkiina waan baabaynay, waan ishalaagnay. Kolkaa dagaal loo xal baa labadeena may ayuu faa'iida ugu jiraa dagaalkeenu. Waa la yaqaanaa, magaca bay leeyihiin, dhul bay joogaan. Kolkaa waxa weeyaan, maadeerayaal, waa inaan Cafar iyo Ciisay, dadka tirada badanow ee laga tirada badan yahow, waa inaad messageka fahataan.
Laga aqli badan yahay.
Waa inaad fahataan oo waa laga aqli badiyey, way tira badan yihiin, laakiin waa laga aqli badiyey, waa laga aqli badiyey, waa laga aqli badiyey. Kolkaa waxaan leenahay caanadaatay waa la gaadhaa oo waa la qabtaa. Waraas daba qabano, war dhibteenna, war dhibaatadeenna dad bay tahay badhaadhahooga ay tahay. Aqligeennu ashaqeeyo, war aqligeenna ashaqeeyo. War Ciise iyo Cafar ma heshiin karaan? Nacamtu billah, way heshiin karayaan. Ruwaandaa heshiisay, Radio Mille Collines, malyuun qof baa la dilay toddobaadka dhexdiisa.
Tout à fait.
War Jarmalkii baa yaa heshiiyey, war aad baa la heshiiya. War inagu waxba inooma dhexeeyaan, war dad baa waxa inoo abuuraya, waa inaloo abuuraya.
Tout à fait.
Aheshiino walaalayaal, aheshiino, aheshiino. Iyaasa waa ka hadda waan ku sociyo.
Waayahay, programka ku soconaynaa waxa weeyaan Cabdalle si fiican buu u dhigay.
Cabdalla ducada lagu daraa.
Cabdalle, laba su-aalood oo kale ayaa u haray oo weydiin doonaa insha Allah. Waxa weeyaan, adigu Guleed waad ka baxday, Ilyas baa kusoo noqonaya. Ilyas, waxa weeyaan
Kama bixin, xagee kaga baxay? Iyaas imika sugan baa weydiiye, ma ay kaawadeynaysid, Ilaahay ka baqay.
Waay, ku soco, waxaa jira
Maanta waa special Cabdalla weydiisay, Cabdalla waad ka dulqaadeena. Cabdalla u dili maanta hadalka warkaadi.
Waxaa ku socotaa, nin baa jira dharba magac baad maqlaysaa oo maaragtay inuu soo canbaxo amba soo shaanbaxo doonayo, ma garanaysaa? Ninkan Gaal Geele la yidhaahda ee hotel Cali Sabiix le, muxuu yahay ninkaasina?
Ay ii dambeeya waa maalayacni xabadii hotelka weydiiye ummadda.
Waay, ku soco, hotelkii uu
Sawiraa kuu soo diray walaal, walaal, laba sawir baa kuu soo diray.
Ha, hotelkiina Cumar Geele furayey, muxuu ahaa hotelkaas?
Sawirada ummaddaa tusna.
Ku soco, waa kuwan sawiradu.
Waa sawiradaa wad arkaysid, waa Tomi iyo madaamadiisii Faadma Cawo. Halkan kalena ayaa ka fadhiya waa Saadiq John, suuqii Bakaaraha, iyo Tomi Evericos. Waxaa faatay sooma? Waa yahay, meeshaa ayaa ka maqan labadaa kubal, gabadh baa maqan dee, Haybaadaa maqan. Haybaado xalkay ku maqan tahay? Sawirada goormaa la qaaday? Waa maalintii dhawatay hoteelka la furay. Hoteelku waa magicii Aliya Hotel. Halkuu ku yaalaa? Moolkan Naahel ninka la yidhaahda ee Emiraatiga iyo islaamtu isla leeyihiin. Hoteelkan ayaa leh Haybaadaa leh. Haybaada waa taa, way ka maqan tahay podiumka. Waxay diidaysaa sawirku inuu qabto ayay diidan tahay. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka dhan ee madaxweynaha, Ilaahay bay nagu dhaariyey, waa ninka dhan ee madaxweynaha ee hoteeladii xaafadiisa ka wada dhigtay, bangiyadii, asiroosyadii.
War bal gule raallo hoosa, waxa weyn Aaliya waxaan mala yarkii Jowhar inankiisu ma lahaan jirin udheel caynkaas.
Maykaas waa Aliya. Kaas waa Aliya, waa Aliya. Kani waxaa la yidhaahdaa.
Maxay kula duwan kan iyo kaana? Magaca ma garan ayna mid quraad sibadaa teerusha.
Ah, ma fahantin? Kani wax saas adu la yidhahdaa.
Ah, okay, good. Kolka waa Aliya, laakiin waa kii Jowhar weji waxa Aliya la yidhaha ina Jowhar soo ma Aliya.
May, kana Aliya baa la yidhaahdaa, Aliya baa la yidhahdaa.
Sax, okay, ku socotay.
Kolka hoteelka meeshaa weliga arkaya, Haybaada way ka maqan tahay. Labada kubal waxaan arkaynaa kii suuqa Bakaaraha laga keenay, Saadiq John iyo Tomi iyo islaantiisa. Haybaada haddaba luqluuq ay ku jirtaayo meesha administration ku jirta. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele waa ninka dhan madaxweyne sheeganayo ee hotel inatiisu ay leedahay soo furaya. U fiirsada, hoteeladii Jibuuti oo dhan, hoteeladii Jibuuti oo dhan way wada qaateen. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geele dhacdi bahdilaadda dhacday weliba markaasuu ciyaalkiisi wada kaxaysta.
Kuwa muxuuga u ahaa uu yidhi kaalay, hotelkiini waa soo furanaynaa, reerkii hoostaba guuraya, hotelkii waan furaynaa, hotelkii waan furanaynaa. Hadi ceeb, ceeb adduuna lama xishma xishoonayaan, maba xishoonayaan baba. Wixii dhaqaaqa ayaa le anaa le, caanihii ayaa le inankaygaa le, hoteeladii ayaa le ubadkaygaa le, dhulkii ayaa le. Waxaa harsan reer Jabuuti inuu nidhaahda hawadaad neefsanaysin cashuur ka qaado ka bixi. Nacdi waa dad aan xishoonayno. War ma fikiraan, ma yidhahdaan war waxan waa nagu ceeb, war wax taariikh baa qormaysa, war adduunku san hasma si ahaan doono, war bini'aadanku wax yar buu xeeriyaa meel walbaanigaale dhulkii dowladda oo dhan way wada.
Waad Gulaada waxaad xasuusisay iminka hawadii baad u tilmaamto, iidee baad siisa coyan baa la keenay, waa nagu xasuusisay.
Ninka lama sheeganaya.
Waa halkii nin baa iga qosliyey, waa nin baa iga qosliyey waayo Ilyaaso nin baa waa iga qosliyey.
Odaygii berigii aqalka dabka sitee la yidhi, odaygii dabku sitee aqalku gubada xasuusiyey buu dabkii dib ula noqdayba.
Sheekadan
Dab TV, Dab TV, Dab TV baan ka hadlaynay bar.
War Ilyaas maanta waad kaawadanaysaa, waa yahay daa kubad hays.
Bas Dab TV ha.
Waa dhamaysa, ma ka baxday?
Meel kusoo noqon hadduu doono shoodhiyo.
Sheekeero faniyaan doonay inaan nii sheego, waa Ilyaas didaha igu
Waqtiga horta kow waxaan dadka leen, dadka reer Jabuuti oo cabasho yara keenaa jirto, bahalka oo lagu dheriino waxaan isu jiinta nigana everyday YouTube-ka ka daawada.
YouTube-ka.
Hadduu nagu adag yahay YouTube-ka taga.
100 qof waa nagala socota haddada aan ku jirno, 100 qof oo nagala socota YouTube-ka oo daawanaya.
waxaan YouTube-ka Sheegay.
Marka waxa weeyaan Ilaasow, saad ogsoon tahayba, iminka ninka wuxuu nagu xasuusiyey Cag Ismaaciil ciyaalkiisa hawada la kireen doona, projet baa la keenay, hawada la kireenayo. Imisaad kiraysanaysa hawada la oran waa lagu yaryareeni.
War Ilyas, Ilyas, miririida, miririida.
Go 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 kuzan, go go.
Berigii shombor akoontka ay gubateen waad garan maa?
Waan garan berigaha.
Ayaan ka hadlo, barnaamij yar baa ka sameeyaa doonta. Waxaan idhi barnaamij yar baa ka sameeyo, waxaan idhi war bal wax keliya toon noo haray meeshii fishiyega waad garan maa ee ku taalay xaggii dee soortigii ku taalay.
Soortiga dhexda meesha dafishay baka kaarkoo leeyahay.
Waan siloobo, waxaan idhi waa bal meesha fishiyegi waa noo hadhay, dhulka kaloo waa wada gubteen, bal fishiyegaa naga gubino. Nin oday markaasa baa la soo hadlo, wuu yidhi war maadna Ilaahay ka cabsooni, maxaad loo xasuusisay beriga kuwa yaaray buu yidhi beriga dab qabasay.
Wallahi billahi isaga meesada beerta waa ku gubaya, wallahi billahi maxaad xasuusan wallahi.
Iga xasuusin, war baad wala tahay buu yidhi, maxaad xasuusisay buu yidhi, beri bay dab qabasiinayaan buu yidhi.
Sax aywa ma galla Maxamed
Waayo Ilyas.
TV 2 minute.
Dab TV idaacad la yidhaahdo oo cidna ma garanayno, laakiin kuwa cagdheera meesha ka hadla sida aan ogsoonnahay. Daaf bay ay dhaweed keeneen ee meesha ku bahdileen, waxay keeneen Rabaash bay keeneen meesha ku dhex bahdileen. Seeda u aragtaa adu idaacaddaas iyo raggaa la keenay meesha lagu dhex bahdilay?
Horta adu idaacaddaasi maalinta hore waxaan talabaasa uma sii daawan, waxaan daawaday tii Daaf baan daawaday oon eegay oon dhegaystay. Waxaan maanta uga hadlayna wax kale maa kulley muddaa kasoo korreysay. Waxaa jirta 2 toddobaad oo annakii maqnayn, aniga Gulaal biisa noqonay, howlo kala galnay. Marka maanta le horta kala hadlo Dab TV. Dab TV intiina garanaysa waad garanaysiin. Halkan haddaan cajiladda saddex wadnaan waqtiga naga qaadan oo cajiladdu aad buu dheer, 2 saacad waxbay socotay. Waxaa la wareysanayey ninkii halgamaagii weynaa ee siyaasigii ee Daar Axmed Faarax ee madaxa Emerdega, barisaanka Emerdega la wareysanayey. Halkaa waxaa wareysanaya afar qof baa wareysanaysa hanu malayaa: mulkiilaha Dab TV Yaasiin ba Axmed Yaasiin waxbaan idhaa ma garanayo, iyo yar kaloo isagu edab badnaa oo su-aalihiisu aad u qurux badnaayeen oo Guuleed la yidhaahdo, iyo laba nin oo aad iyo aad saaxiib nagu ah oon tol nahay oon walaal nahay oon saaxiib nahay, waa ninka Xarbi la yidhaahdo ee Deegaan TV, ma Dega TV, waa Deegan TV, iyo ninkii kale Siciid Cusmaan Kartila TV. Waxaa le horta ruhaantu runtu allay leedahay, gartu allay leedahay. Waxaan le horta baraysigaa markaan dhegaystay labadaa walaalahay ee saaxiibada ilmaadeerada ee Siciid Cusmaan iyo Xarbi, waxaan leeyahay cadiifadaani qaaday, cadiifadaani qaaday. Waraysi maad samayn, waxaad samaynaysa weerar bu weerar. Waxa waraysi maa waxaad gaadheen meelo aanan la gaadhgaadhin baad gaadheen. Shaksida bini'aadanka ninkaa siyaasiga rugcadaaga respect maad siin, ummad Soomaaliya usoo hoos gasheen iyo kaa kuwa kalaa yara dhowrayaba oo zero politic maa korey su-aashu u weydiinaya. Haddaba dhibaatada waxaa jirta markuu qofka cadiifadu haysato waa la iska ilaaliya waraysiga. Iminka maanta waxaa marti noo example nii qabtay Cabdallah noo ah. Cabdalla markuu u yeedhay jiita ama halkaa imanayay, laguma yeedhin in la aflagaadeeyo, laguma yeedhin, laguma yeedhin in la xajiimeeyo, laguma yeedhin.
Laguma yeedhin in laga galgala hadalkiisa, laguma yeedhin. Wakti baan siino, waad arkayseen, ummadda reer Jabuutina daawanaysa way arkayeen. Su-aasha la weydiiyey wuxuu ka jawaabay 30 midhidh buu iska qaaday, uu nafisa u dhamaysanayay. Marka uguma talagelaan inaan halkan keenna Cabdalle, ninkaa walaalkeena ee naabtiga u nahay ee halgamaaga rugcadaaga siyaasa, umaan keenan xajiimayno dadka suran. Hey, waa ka Cabdalle saa buu yidhi, halkaa ku khaldaansanya caynka may umaan keenin. Waxaan u keennay inuu fikradiisa iyo aragtiisa nila qaybsado. Marka ninkaa Daahir ee mas-uulka ee siyaasiga ee rugcadaagana, haddii aad ku khaladeen kolkuu ninka nidiida aad ku khaladeen Dhab TV uuna soo sharfuu nu imid, waxa wey minimum de show respect loo baahan, respect waxaa la gelin baad gasheen. Walaalahayo, aad baan uga xumaay. Waxaa jira waxyaalo badan oo weydiin lahaydeen baa jirta oo Daahir goolku galay. Waxaa jirta nacam mar alla markaa su-aasha weydiisay, su-aasha waad u diisay inuu isugu jawaabo, ilaa uu xarbi u gaadhay ninkaa shoodhahayga walaalkii guusaaga u gaadhay. War su-aashaad leedahay ana jawaabtaan leedahay waa runtii haa mise maya dhe, waxaan sidan dhe. Waxyaalaha la qaadanayd qaadaysa waxay rumeur beed. Ninkan muxuu ahaa ninkii kale ee Adcabdu prime ministerku? War waxaas waa rumeur. Afkiisa waxbaad kama helin inuu urur sameeyey dallad, afkiisa kamaad helin, afkiisaad weydiin leedahay. Hadduu nii sheegay su-aasha meesha anigu aan ugu talagalay Daaf, hadda su-aalihii Daaf aan usoo jeesta kulle raggaas raggaas raal lahaadaan. Su-aalahan Daaf ugu talagalay iyo inta macaaradkee fikradda la qabto, waxaan leeyahay war markuu Daaf niga yidhi coalition baan samayseen oo ka tagay, coalitionka waxaa ku jira, maxaan ku dhahaa, MRD iyo Model iyo ARD niga yidhi. Halkaad RD ka qaadanayseen lahaydeen Cabdalla ninka Ade Cabdu wax prime ku lacag koosiyey uu lacag qaataa odhan lahaydeen, su-aal kale ku qoraxban baa jirtee. War ardaygu waa labe, tan maxaad ku dooratay? Ardaygu waa laba. Waxaa jira tii Daleyta Turaab iyo Qaasim ba Axmed Qaasim Xadiini baa jira, ninka halgamaaga weyn, iyo tan Aade Cabdu. Wardaaro, maxaad ku doorateen tan oo tan kale u qaadan weydeen? Marka wax kale maaha, qofkaan garan hawsha inaan u sheegaan rabo, wax kale maaha. Waxa weeji ma MRD-du mala récépissé hadday ka qayb galaysa doorashada, mala modelku récépissé male. Hadda récépissé-ga ARD-ga uu Qaasim Axmed Diini lahaa waxaa gacanta laga geliyay Aade Cabdu. Waa la sirraysan, wax kale maaha. Rabaashana kolkuu hadlayay markii dambe wuxuu lahaa intayada waxaan haysana récépissé oo légal baan nahay. Salvador waa runte berigii USNtana waxay kuwa USNta ku jiro dallad oo récépissé-ga haysto, halka indhaha dowladda légal ahaa ayaa la hoos galay. MRD ma gasheen, Model ma gasheen, xildhibaan kuwa kalena ma galeen. Waa paske waxay hoos galeen dallada UDG iyo waxay hoos galeen PDD gii Maxamed Daawud waxay hoos galeen. Iminka taasaa su-aasha uga fiicnan, maxaa ku dooratay? Inta odhan prime minister kula qaataa mushaaro. War Aada Cabdu waad igarka dhafoorkiisa dhibaatada iyo jicidka ka muuqda, nin wax kooseeye iyo wax u dhow maaha, waxa dembiga waa laska dhaafa. Ta kale hanu soo boodo. Daaf wuxuu ka hadlay kelmad buu ka hadlo, kelmaddaana waxaan rabaa inuu ummadda uga jawaabo. De ninkaa aad aan u jecelahay, respect garayn. Waxa weji wuxuu yidhi mid 2014kii Ismaaciil Cumar baa gartay buu yidhi in loo baahan yahay CENI oo bilaa CENI waxba soconayn buu yidhi. Waa 2014kii. Wuxuu ugu jawaabay hadduu Ismaaciil Cumar waa ninka dictateerka, hadduu samayn waayo maxaa samaynaysiin buu yidhi. Wuxuu yidhi shicibkee u taallaa, shicibkaa diyaar buu. Kolkaa Daari waxaan leeyahay 2014kii hadduu Ismaaciil Cumar gartuu CENI-ga ku tala galay, 2016kii doorashaa dhacday, tii madaxtooyada dhacday, soo maaha? Dee kamaad haldin shicibkaad sheegaysana way joogeen. Ina shicibkana Ruwanda iyo Kongo iyo laga keenay ma jiray, waa kuwiin baa jooga. Dee kuwii berigii qasbeena qasbana soo baxaan bay waxba may soo bixin. Odaygii Cumar Cilmi iyo waxaan arkayaa sawirka oon video ka sameeyey iyo Maxamed Surturo intay baan fadhiyaan kule waa meeshii biro voodka joogna laga soo saaray bay lahayd. Kamaad hadlintee, shicibna uma kicin, shicibna ma odhan Ismaaciilow 2014 waana kugu qasabnee aw CENI-gaad ballan qaaday, qofna ma odhan. War Ismaaciil, xisbiyadii macaaradka iyo ummadda reer Jabuuti way kala go'een, waa la kala go'ay, war divorce baa dhacay. Weliba sheekooyin khatara dhihaya dad ba imika sheeka noo socota, Ilaahay noo dhibiraan leeyahay. Rag aad oo sidii gulaal daraanka joogi jiray ayay sheeka noo socotaayoo si daacad isku waraysanay, saacada dhan sheekaysanay oo war bal ii warrama, maxaa dhacay, maxay macaaradku u kici lahaayeen? Yarka caddaan buu igu sheegay, wuxuu yihi wax militant macaarad la yidhaahdo xisbiyada jecel ama garab jooga ma jira buu yidhi. Annakaa dadka u keenanay, annakana oo niijabiyey santii wixii dad soo baxay beri waa nii arki jirta. Waxaad ku garatiin waxa weeye, Cabdiraxiimo haddii iyo Jita iyo Cabdallow, haddaad bisad leedahay, bisad yar leedahay oo bisada gosha kaaga jirto oo dharbaaxa ku dhifatid, way kaa didaa, halkaabay joogsantee, dib kuguma imanayso, way kaa baqaysaa. Laakiin haddaad wax u tuurtid, kolkaa yusatu waxay u tuuraan dadkii ma hayaan.
Af maran bay ahaayaan. Kolka ummaddii iyakii waa la kala go'ay discord. Markaa weli wuxuu igu daray inankaa, wuxuu igu yidhi isagoo gunta og, waxaa idhi: haddaba maxaa odhan kartaa ma dadka macaaradka waa kuwa soo baxna, dadkana maxaa dhahay? De waxay soo bax yidhahdeen ma jira buu yidhi. Xisbiga ugu badan ee militaan Jabuuti kule buu yidhi 57 qof iyo 60 qof buu leeyahay ka u badan. Xisbi kasta uu sheegay intuu leeyahay sheegay. Waan tagay buu yidhi meelahooga, miitiinadaan tagay buu yidhi, anniversaryadaan tagay buu yidhi. Waa ninka arka been dhima sheegay, xisbi kastoo macaaradoo tagtiinba maqsin yar baa deeqa. See u dhici kartaa maqsin? Dadna dibadda ma joogaan oo lasuma laynayo. Marka meesha waa la kala go'ay. Dadkanaan leenahay war macaaradoo san sameeya ma jirto. Hadday maanta xitaa seeriga qabsaan ay soo bax yidhaahdeen, wax soo bixi ma jiro. Iminka Ada Cabdiyooga xisbigiisoo kale, ardeyga 23 qof baan malay waxa militaan ku jira. Wax dad male, war dad male, xabad xabad buu igu sheegay tiradooda. War raggan dad badan ma haystaan, laakiin ummadda reer Jabuuti u tallaada inay kacaan ay ka hadlaan. Kolkaas su-aashaan weydiinay waxaa weji: war 2016-kii doorashaa dhacday, xisb shicibku waa joogay, seerii ma jirin, may kicin, may doonan, idinku waxa moodan ka dhaaf. 2016-kii, 2018-kii haddana election baa dhacay. Shicibka Jabuuti shicibka un bay ahaayeen, way ogaayeen seenigii 2014-kii aad sheegaysid ee Ismaaciil ay ku qasbeen. Dee maxay u hirgelin waayeen 2014? 2018-kiina vote baa dhacay, votekii electionkaa dhacay, kii legislativeka dhacay. Maxaad u hadli weydeen? Maxay shicibka Jabuuti ugu qasbi waayeen? Waxba kumay qasbin. 2021-kii election haddana dhacay, waa kii presidentialku ah. Maxaad ugu qasbi shicibka ugu qasbi waayeen? Dee qofba kuma qasbin. 2021, 2023 election kala dhacay, kii legislativku ah. 2026na wax ku qasbi iyo wax wax odhan ma jiro. Farajo noo soo baxa maa. Iminka raggaa ciyaalka inamada halgamaaga dhulka teraanka jooga ayaa si fiican u sheekaysan. War maxaad naga rabtiin bar haddaan nahay diaspora? Way ii sheegeen. Anninkuna maxaad naga rabtiin bidhan? Annagaan u sheegay. Waxaa idhi diaspora haddaad wax ka rabtiin, wax lacaga ha weydiinine, itusoo itaabsii na tusa inaad weli xidhiidh leediin wada sheekaysatiin. Inamadaa way tageen, xaafadihii bay tageen, dib bay ciyaalkii usoo kicinayaan, dib bay usoo wax raadiyaan. Wax alla waxa niga baahna ma jirto, waan ku tusaynaa bay ku idhahdeen. Inaa intaasoo reeraa carte quatre, carte trois, carte cinq, arxiba wixii oo dhan soo mobilisaynay, aan shan shan ku sheekaysanay, aan fadhiisanay, aan wixii dhaqaajinay. Allah nin garab garabanay. Waan ogahay kulley fiidiyodii sawiray soo diraan ma soo dhigi doono. Mar alla markaan ogaanay waxaa dhaqaajiyaan ayaan garab joognaa. Waxaa weejiyoon u sheegna wax ka shicibka kulli dadkaa dad xisbi ku xidhan maaha. Xisbi qofta hoos tagay ma jiro, wax xisbi la yidhaha wax hoos tagay ma jiro. Raggu halkooga iska joogaan, ama ha ka qayb galaan doorashada ama ha ka qayb geli waayaan, waxaan naka noo taala ma jirtee. Société civileka dhalintaa baan dhisaynaa. Dhalintaana waxay iga yidhahan weliba waan naqaanaa bay yidhaha saan Nations Unies iyo ummadaha u baadhana bay yidhahdeen. Waxaan ku baadhanaa tacliintaan ka baadhanaa, waxbaan kordhinaynaa, waxaan ku baadhanaa bay yidhahdeen halka sportka iyo jaadka lala hortagay droogga waxyaalaha ku darnaa. Waa kaa waan kuu soo celiyey, Maxamed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mujaahid Ilyas. Waxa weeyaan Cabdallah siinaya microfonka. Cabdallah, waxaan kuu dhiibayaa laba su-aalood isxambaarsan baan kuu dhiibayaa ood nagu soo khatimaysid emisyoga. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, Cabdallow, su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan Ciise iyo Canfar dhibaato xun baa kala gaadhay dhinaca Etoobiya oo dad badan baa isxasuuqay, dad badan baa halkii maaragtay ku naf waayey, ku xoolo waayey. Maanta labada dhinacba oo dhinaca ha u badnaatay, dhinaca Ciise ha u badnaatay, laakiin dhinaca kale xitaa dhibaato iyo dhimashaba way gaadhay. Waxa weeyaan marka, Cabdallow, Ciise iyo Canfar ma wada noolaan karaan haddii ay noqoto Etoobiya iyo haddii ay noqoto Jabuuti? Ma wada noolaan karaan? Ma isku iman karaan? Meel ma wada fariisan karaan? Talabaadna waxa weeyaan dictatorka inuu Cumar Geelle iyo afarta munaafiq ee labada dhinacba ku kala nool ee ku kala jirta, amba Cafare ha noqdo, amba Ciise ha noqdo, amba Soomaali kale ha noqdo, sidee looga hortegi karaa oo layskaga qaban karaa oo taliskaasi maaragtay si maaragtay kama dambeysa dhinac layskaga dhigi karaa? Ku soco, Cabdalla adale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Jita. In su'aalada labada su'aalood weydiisan waa su'aalo fiican, waana run oo madarka dee intaasoo jeerba waan ka hadlay, waana ka faa'iidaysanayaa Cokaar TV inaan madaragtay bal fikirka igu jira iyo waayo aragnimada igu jirta in runtii aan la wadaago ummadda reer Jabuuti iyo ummadda madaragtay Etoobiya iyo kuwa ku nool Somalilandba hadday noqdaan Ciise iyo Canfar. Horta waa midoo qorshaa socda, qorsha yaa u socda Ismaaciil Cudur Geelle iyo Etoobiya Abiy Axmed, qorshahaasoo ah in Canfar iyo Ciise kolba mid madaragtay dhiigga gacanta la mariyo. Taa maxaan uga jeedaa? Waad arkaysiin walaalayaal waxa City ka socda.
Waad arkaysin baaqa iyo dhibta iyo dhibaatada ilaa iyo qaxootiga dhibta gaadhay Ciise iyo Canfarba. Maanta waan arkaynaa oo waa ka Jabuuti bay soo galeen. Waana midoo Ciise intay dhegaysanaysa caawa, horta Ilaahay ku mahad celiya. Ilaahay horta waa caadil, laakiin Ilaahay kolba calaamad buu nii soo dirayaa, kolba waxbuu nii sheegayaa oo indhihiina aad ku arkaysiin, indhihiina waxaad ku maqasheen ood ku aragteen oo dhegihiina aad ku maqasheen Aadan Faarax oo Jabuuti soo galay oo ku dhawaaqay afkiisa: "Waxaan ka socdaa Abiy Axmed baa soo diray, waxaan ka socdaa dowladda Etoobiya, ya waxaan u yimiday Ismaaciil Cudur Geelle, aabbaha ee nabadda ee horumarka Jabuuti ka sameeyey, ya yaan u yimiday oon hambalyo aan garab joognaa 45-ka sanood maahayna Etoobiya Ismaaciil bay garab joogtaa." Macnaatu maxay tahay? Ilaahay wuxuu ka hadalsiiyey Etoobiya oo halkaas ay soo martay oo rag sawiraan la soo qaatay, Axmed Shide iyo Canfarigii madaragtay xildhibaankaa ee Ismaaciil maxaa Xasan Cabdiqaadir la odhanaya ee Sacuudiga joogay. Adu sawir baa la soo qaatay, Ciisaa la hor keenay. Waa Ciisihii Etoobiya joogay oo dhiiggiisii iyo gumaadkiisii iyo dhibaatadiisii weli aanan ka seexan. Yuu Aadan Faarax waa ninka ka dhashay Ciise ee abtigaya aniga ee Fuurlabe yaa Jabuuti miday oo indhihiisa aad ku malqayseen, dhegihiina aad ku malqayseen, Etoobiyaan garab joognaa oo Ismaaciil baan garab joognaa. Macnaatu Ciise maxaa u hadhay? Afar maxaa u hadhay? Marka barnaamijku waxa weeyaan, horta cadowgiinu maanta wuu nii cad yahay, Ciise iyo Canfaray. Ma aha kuwa Jabuuti jooga, ma aha Canfar. Shalay waa ninkii malqaya ogaaskiina, Ogaas Mustafe, Ilaahay ducadiisa iyo karaamadiisana siiyo. Hadalladan ku tuurayo nacayb maahe, waa midiya, maxay, waa irbad yar aan ku mudmudaayo si madaragtay uu ii dareemo. Laakiin anigu ogaaska Ciise ee abtigaya duco maahayna wax kale iguma leh. Marka maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa Aadan Faarax waa cadowga koowaad ee Ciise, waana cadow ka soo dhex baxay Ciise oona caddaystay maanta afkiisa aad ka malqayseen Etoobiya ay soo dirto, Etoobiya garab joogo oo Ismaaciil baan garab joogo. Macnaatu labada cadow aan haysan waayo waa Ismaaciil Cudur Geelle iyo Etoobiya Abiy Axmed. Waxba nooma hadhin. Marka Ciise sheekadii iyo durmaankii la tumaayay ee lahaa Canfar baa cadow, Canfar, sheekadaas ma jirto. Ciisaha Itoobiyana ha ogaado, abtiyaaladay, Jabuuti waa indhahooga. Jabuuti hadday baaba'do, indhihii way naga baaba'een. Marka macnaheedu waxa weeyaan, maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waan fahamnay, waan aragnay cadowgeenna, waan garanaynaa. Waa taliska Etoobiya Abiy Axmed, waa taliska Jabuuti Ismaaciil Cudur Geele, oo marka indirectmo aba directmo kaashanaya, hadday noqoto Muuse Biixi iyo hadday noqoto Xasan Maxamuud Sheekhba. Marka problemka waxa weeyaan, maxaan ka hortagi karnaa cadowgana hor yaalla? Kow labadii waan ogaanay, maa iyaa noogu yar marka, iyaa noogu madaragtay sahalsan inaan horta marka hore aan gacantaas qabsanno? Waa in dhallinyarta, odayaasha aniga ila mida inta u badan maskaxaan way dhinteen oo dhibtaabaa taagan, laakiin dhallinyarta aan qabiil garanayn oo aan qabiil ku dhalin, wixii loo sheegay iska daa, laakiin maanta arkaaya, waa in ay gacantaas qabsadaan, hadday noqoto Samaara iyo hadday noqoto City. Waa kow. Waa in markay quwadda iyo dhabarka aan leenahay ee na gacan qaban kara waayo waa City iyo Samaara. City iyo Samaara haddaan isku keenno oy raallihada ay walaal noqdaan, waxaad ogaatiin Jabuuti saacada ma qaadanayso, saacada ma qaadanayso. Wallahi baa nagu dharto magaca Ilaahay. Jabuuti, ummadda Jabuuti waa diyaar, way buuxaan, Ilaahay bay habeen walba baryaan. Waxa weeye Jabuuti maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadday Canfar noqoto, hadday Ciise noqoto, dhibta iyo dhibaatada ka dhacaysa Belbela wax kale maaha. Rag shaar Canfareed loo geliyey, raag shaar Ciise loo geliyey, yaa indhaheena ku dilaaya Canfar iyo Ciise si madaragtay cadowtinimadu ay halkaa usii kacdo. Laakiin maanta Ciisaha Jabuuti, Canfariga Jabuuti waan garanaynaa, wayna aamusan yihiin, laakiin maxay sugayaan? Dhabarka. Dhabarku waayo waa City iyo Samaara. Marka quwaddeennu waa inay noqotaa xagga aan maaratan ka bilaabayno, aan isku keenayno, waa in Samaara.
Iyo City aan madarka isku keennaa. Waynaga go'an tahay. Dawadu halkaa bay ku jirtaa, ma aha Jabuuti, sababtoo ah waxaan hor jooga waa Etoobiya, waa maxay ahayd, Abi Axmed. Marka labadaas waa quwaddeeni, waa dhabarkeeni. Jabuuti markaad eegtay, Ciisiya Canfar 95% waxay ka yimaadeen City, 95% Samaaray ka yimaadeen. Macnaato Etoobiya waa lafdhabarkeenna, waana meesha uu Abiya uu gacanta ku hayo ee dhiigga iyo dhibaatada Ismaaciili ay gacanta ay marinayaan. Marka problem waxa weeyaan waa inaan nabad iyo walaalnimo aan ka keennaa Etoobiya, waana muqadis, waa kaabti.
Siyaad sameyn dee raallahu Maxamed Cabdalla, kolkaas siyaad sameyn kuuza waxa run waxbaad sheegto kulley. Waxaad tiri markaad dab baktiyeysa waa inaad suurska la dagaaltid, waa run. Kolka haddii ay kolba ay nabadeenni iyo wada noolaashaheenna ku xidhan tahay Samare iyo City ku xidhan tahay, meeshiina ninkii saaxiibkeena ee magaaladii joogay Jabuuti uu lacag iyo jingeeyo ugaasii suldaanadii iibsaday, siyaasigii Aada Faaraxoo tabcaana iyo ku kaloo maxaa dhaa kii kale vice presidentka cusub maxaa
Cusmaan Axmed Side.
Ma ninka kale vice presidentka gobolka kelika Soomaalida ka ah ee
Ibrahim.
Ibrahim Cusmaan baa la dhahdaa. Haddaba kusa kolba hadduu raggii maalqabeenadii, siyaasigii, oday dhaqmeedkii uu halkaa nooga bediyo gacanta ku haysto, fursadda noo furan ay dadka halkaa jooga noo dhegaysanayaan maxay tahay, Cabdalla? Bartaana ku sheegnaa.
Horta midaan kuu sheegaabti, horta nasiib baan leenahay qarniga maanta 21aad, nasiib baan leenahay. Ilaahay wuxuu noo keenay waxa la yidhaha social media, waxa la yidhaha Facebook, waxa la yidhaha WhatsApp. Horta waa Ilaahay mahadi, ma garatay? Oo halkaas aan Maraykanka leenahay thank you very much, ma garatay? Mid aan markaa nii sheego, hadalkeennu saan u hadlayno City imika waa la dhegeysanayaa, Samaaro waa la dhegeysanayaa, waana la dhegeysanayaa. Marka mid baa jirta, Abyan wuu dhegeysanaya, Ismaaciilna way dhegeysanayaan, oo iyakuna marka waxay leeyihiin Dabarkaale iyo Cokaar TV iyo raggan iyo Ciisaha maaragta dhegeysanaya sideenu kala jebinaa? Marka problemku wuxuu ka taagan yahay annaku maanta chanceska aan haysanno, lafdhabarka iyo meesha aan maaragtay aan jebin karno horta waa Ismaaciil Cudur Geelle, waa Ismaaciil Cudur Geelle. Marka waxa weeyaan Belbela meesha aan maaragtay aan ka kicinayno waa Belbela. Belbela waa inay samaystaan hadalkii aad sheegaysa haddeertoole, Ilyaasow. Waxaad tiri dhallinyartii waxay yidhahdeen shan shan baan gacanta isku haysannaa, annakaa isdiyaarinayna, annakaa wax qarxinayna. Waa tala fiican, waana idea fiican. Waa mid waa in maaragtay meesha ay uu asaasku uu ka soo kacaayo uu Ilaahayna garab gali karo waa Belbela. Meeshana hor joogta ee meesha lanaga dilaayo ee blandeegu ay joogaan waa Sheekh Cusmaan. Marka macnaato 100 wiil, 200 wiil, 300 wiil haddii ay Sheekh Cusmaan galaan, horta waan guulaysanay, waa kow. Sababto meesha ugu horreysa ay Belbela ay gali karto meel kale maaha, waa Sheekh Cusmaan. 20 ha dhimato, 50 aan dhimanno, 100 aan dhimanno, that's not. Sheekh Cusmaan waa in la galaa, blandeega waa in madartay la rakiyaa. Maalinta aan Sheekh Cusmaan qabanno, waxaad ogaatiin labada dariiqee la soconaya waxa weeyaan waa Gabood oo maxaabiisteenni aan soo furanno iyo maaragtay Xaramuus, aqalkii xaaraantaha. Waana mid oo doonaya inaan reer Jabuuti.
Cabdalla, waad ku joogtaa, waad caddayso, aad baad u mahadsantay. Kulliba haddaad tiri nacam, maanta nasiib waxaan haysanaa hubkii u weysanaa haysanaa, social media, Facebook waxbaan haysanaa, good. De waxaan lay barto, waxaan lay maanta baaq baan u jiro, waxaan leeyahay war badhalin Cafar oo walaalaheena oo reer Jabuutiyo ama Cafarta ku hadashaa, waxaan sameynaa Cokaar Lang Cafar, sida halkaa dhagoog ugu ridno, kuwaa Samara ugu ridno. Waxaan leeyahay waliba Guleel baa sheekha noqon, Cokaar Lang Cafar baan leenahay, oo halkaa baan propagandka in laga wado, kuwa Cafarna inay sameeyaan balaayo City u diyaara, program City u diyaara oo baraarujinoo le war dadkan hubka laiskugu dhiibo, walaalaa tihiin, Allah nibdhoola baday meeshan, Allah dhagax labada dhagax dhigay, waxaan laga shaqaysana iska dhaafo, naftiina u kacso. Maalin gulaan lahaa waa noloshiina, warshadaynta, beeraha, iskoolada, caafimaadka, war bal waxgala, waxan galo, waxan ilooba. Marka Cabdalle, aad baad umahadsantay. Bal waxaan dadkaa baan rajinaa, bal hadda ina propagandka taa waa fikrad inaan halkaas social mediaga hubka ku camalfalnoon ku dagaaltanno oon dhagaha u ridno dadkaasina dad yihiin. Thank you, waad mahadsanta, ku soco.
Horta Ilyaas, waa midoo social mediaga laba weji buu leeyahay: xagga wanaagga aan ku faa'iidaysano, dhinaca wanaagga aan u qaadano, iyo social mediaga xun. Marka midaan ogaano oo talayga Waxa weeyaan social media haddii controlkiisa aad gacanta ku haysid et que tu peux l'utiliser dans le bon sens, dans la bonne direction, waa une arme, vraiment une arme létale. Marka mid baa jirta, walaal abtiyow, waxaad ogaataa intaan meel kale aan Cookaar ka samayn, Cookaar ha diyaariso, Cookaar ha diyaariso. Bal waxaa dibadda jooga diasporaaga aan dhisna. Canfar iyo Ciise waa mid oo dhibaataana haysa. Ciise iyo Canfar waa lagu dhex jiraa. Canfarta diasporaaga inta aamusan ee na jecel waa inaan soo kicinaa. Waa midoo waxaad ogaatiin laba meelood baa Canfarta laga dilay, laba meelood waa Canfarta diasporaaga. Waa midoo waa Cumar Cali Madax, waa kow, qayb buu kaga jiraa oo Canfarta madad iyo Ciisaha uu kala saaray, waa kow. Labo, Maxamed Kadhacami. Marka mushkiladda weyn haysto Maxamed Kadhacami oo reer Jabuutiya asal ahaan, isaguna qayb buu kaga jiraa. Hadday noqoto qolooyinka uu soo qaaday ee uu ka soo qaaday Etoobiya, uu ka mid yahay Xagar. Xagar waad garanaysiin, Xagar reer Jabuuti maaha, waa Canfarta Etoobiya. Xagar ooma lahayn xaq uu ku yimaado inuu qaxooti ku yimaado. Waxaa loo xaday Canfartii Jabuuti ee gaajada ee qaxootiga ahaa yaa la tuuray, oo Xagar lacag buu bixiyey iyo kuwii la soo qaaday, Kabiir iyo raggii lacag bay bixiyeen ee reer Jabuuti maaha. Marka waxa problem waxa weeyaan ee na haysta reer Jabuuti oo Canfara haddaan heli lahayn, waa midoo waxay maanta ay la hadlayn walaaladood, abteeladood oo Jabuuti ku nool, Tajooro ku nool, Ubuq ku nool, Dikhil ku nool, yaa qori madaxa lagaga haya iyo baastoolada iyo shaqadii. Macnaatu hadday hadlaan shaqadaa laga eryayaa, waa la dilayaa, waa la dhibayaa, pressure baa jira. Marka problemka waxa weeyaan, bal horta Cookaar TV kow meel kale ha gelina, meel kale ha gelina. Horta bal Ciise oon anigu ka mid yahay, bal horta bal aan isku keenno wax daacada oon Ismaaciil ku dhex jirin oo sidiina aan keenno. Waa taqaatiin, imanka waan isbarannay, Canfar iyo Ciise waan isbarannay, fataalka iyo fataaliinta waan kala garanaynaa. Marka bal horta intaan Canfar u tallaabin, bal horta aan gacanta isqabsano dhexdeena oo Ciise madaragtay ogol taliska inuu tuuro. Horta aan maaragtay aan dhisno oo magacaan u yeelno, aan wax samayn, aan marka dambe waxaan gaari karnaa inaan dowlad ku meel gaara inaan samayno, dowlad ku meel gaara inaan samayno. Bal horta bal taabaan maaragtay kula waaninaha Cookaar. Bal horta Ciisaan gacanta ku
Maxaa ku daray dhammahay?
Waa idee fiican, waa idee fiican weeyaan inaan la isku yimaado oo la wada tashado.
Walaal baa caawa ka bidbe.
Iyo Soomaaliba, Soomaalida hadda inaanu ka reebin, dad kaloo Soomaaliya jira, Suudaan baa jirta, nooc walbaa jira Jabuuti oo kuwana xaqirna maahan, waana iyagana u yeedhno oo nidhaahdo war ideeyadan baa wadnaayo, de ma nagu ogoshin mise waana soo raacaysiin, oon u bandhigna iyagana ayaa jirta. Cabdalla, ma garanaysaa? Laakiin labadii majorité unbaad ka hadashay, labada majorité unbaa maaragtay baad adigu aad aaminsan tahay unbaa waxaan dhaqaajin karaya, soo ma?
Labada dhadhaar wey.
Isaaq iyo Gadabuursi waa walaaladeen, waa dadkeeni, laakiin dhibta Jabuuti shaqa kuma leh iyaku dhibta shaqa kuma leh iyaku. Waxa weeyaan way daawanayaan, way eegayaan, oo dee waktiga maanta ku qasbay in kii hooyaday guursaday waa adeerkay, arag hadda. Marka waxa weeyaan problemka Jabuuti waxa weeyaan waa Ciisi Canfar bay u taallaa. Gadabuursi waan haysanaa, anaa nii sheegaya, Gadabuursi gacantaan niigu hayaa, wallaahi oo bilaahi tallahi, ma malqaysin, ma malqaysin. Gadabuursi anaa gacantaan niigu haya. Hadalkayga miisaan buu leeyahay. Gadabuursi anaa gacanta niigu haya, Ilaahay ka sokow. In Isaaq bay noqotay, Isaaq maantay kala baxayaan maalinta uu Muuse Biixi uu dagaalka ku bilaabo Laascaanood maalinta. Laakiin shalay toole Isaaq waa la dulmiyey, been baa loo sheegay. Islaan malgaashada yaa ugu been abuurtay inay Isaaq tahay, waan ognahay. Marka Isaaq wax badan baan ka sheeganaynaa, wax badan buu noo geystay, dhib badan buu noo geystay, dhib badan buu nagu hayaa. Laakiin cadowga Isaaq ee number one waa Ismaaciil. Cadowga koowaad ee Isaaq waa Ismaaciil. Marka Isaaq aan markaa kala saarno, Isaaq Hargeysa, Isaaq Hargeysa iyo Isaaq Jabuuti. Ka Jabuuti waa walaalkeen oo dulmiga uu nagu hayaa, uu nagula jiraa, dhib ma marka Isaaq iyo Gadabursi meel bay noo fadhiyaan, c'est pas un problème. Bal horta Canfar iyo Ciise, bal horta kow Run inaan been isku sheegin, lacagta yaa haya? Ciisa haya. Siyaasadda yaa haya? Ciisa haya. Quwadda yaa haya? Ciisa haya. Jabuuti yaa wax laga weydiinaya? Ciisa laga weydiinaya maanta. Marka maxaa madaragtay danteena? Mar haddii aan Aadan Faarax uu Jabuuti kugu yimiday, uu ku yidhi Ismaaciil baan garab taaganahay, waxba kuuma hadhina. Marka waxba kuuma hadhina.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdalle. Waxa weeyaan labada dhinacba kuwa extremistiga waa inaan laiska qabto, ee dabka shidaya, ee dabka horaya waa inaan laiska qabto. Dhinac baan iskaga dhigaynaa kuwaas, wixii caafimaad qaba uma soo urursanayna insha Allah hadduu Alla yidhaahdo.
Meesaska Cabdallana way maqleen dhe kuwaas.
Waa baaq ka yimiday Cabdalle Dabarkale, suldaankii ayuu ka yimiday oo maaragtay labada dhinacba isagu ka dhashay ayuu baaqaasi ka yimiday.
Raalligaw, raalligaw, jita jita, raalligaw. Ere baa dhiba Ismaaciil Cudur Geelle, ere baa dhiba maaragtay in qolooyinka maaragtay reerka maaragtay reer Cali Mire. Ereyga markay malqaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale calooshaa xanuunta. Marka ha ka daynina kuwada.
Waayo suldaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Gabagabihii baan joognaa barnaamijka. Gulaal, maxaad kusoo gunaani barnaamijka?
Uu ka gudbay maanta naftu haddi kara.
Ilyasow, inta ninkaa odayseen yaa weliba igu wiilsanaysaa niyo.
Maanta Cabdalla, maanta Cabdalla loo maga
Waan ogolahay, waan ogolahay. Waa hadalkan arrinkan Afarta iyo Ciisa dad baad imika sheegayseen labada dhinacba caytama dabcan. Ninkii garaalle waan fahmayaa, doqon loo sheegi maayo. Waxa weeyaan enough is enough. Waan fahanay hawsha, waan fahnay, waan fahnay, waan fahnay, waan fahnay, waan fahnay, waan fahnay. Dadka tirada badan leh ee laga garaadka badan yahay way fahmeen arrinka. Afar iyo Ciise maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, qiyaamahana meel midaati ka soo baxayaan. Ilaah baa meel la wada dhigay. Hawsha waan fahnay, cadow keliya. Hore baan u sheegnay, waan ku celinay, saaxiibkay barana u sheegay. Wuxuu yidhi waar innaga dagaalkeenna iyo qaxeenna iyo xasuuqeenna waxay ka faa'iidaysanayaan dad baa iyo dheeftooda tahay. Kolkaa markaan leeyahay dadka tirada badan leh ee laga garaadka badan yahay, way hawsha waan fahnay. Ciise iyo Cafari nabad bay qaadanayaan. No more gax dambe, no more dagaal dambe, no more balaayo dambe. War nabad baa nahay. Haddaad meelaha ka aragtiin dad Canfar maagaya, shaqo kuma lihin, timir lafaa ku jirta. Haddaad
Waan ka celinaynaa.
Oo Ciise maagaya,
Qasab qasab waan ka celinaa.
Haddaad aragtiin Ciise Canfaroo sheeganayo Ciise maagaya, hawl kalay wadaa, hawl kalay wadaa, waa shaqo kale, waa wax aanan haddeed anigu waa garanayn waxaas. Kolkaa waa kaad Maxamedow, waxbaa barnaamijka ku haray.
Waayahay, Ilyas, soo gunaanid, maxaad kusoo gunaanid?
Wallahi waan dhamaynay, waana ku dheeraanay. Ummadda waxaa leeyahay horta raalli ahaada, raalli ahaada. Meesha duwan baan u jeednay. Haddii qabiil laga hadlo, Ciise Canfar Cabdalla ku celceliyey wax kala maayna. Wuxuu leeyahay dadka Allah naga dheliyey, Allah naga dheliyey, reerka halkan joogay, reerka kaleba Cafar iyo Ciise ku joognaa maanta. Kolka umaan kamaan hadlayna inaan dad ku cunsuriyeenno oon ku gujinay. Waxaa le horta dadkay dhibtu haysatuu Ilaah meesha ku beeray, bal afka ha isgashadaanoo colaadda ha joojiyaan. Waa suu Cabdalla sheegay, ummadahan kale, raggan abtiyaasha Dabuursiya, raggan Isaaq iyo Carabtan iyo Soomaalidan kale, waxba iskuma diideyno, dhibna ma wataan iyagu, wallahi dhibna ma wataan. Waa suu Cabdalla sheegay, kii qababa waa adeerkood. Carabtu saan bidhaadin, kii yimaada waa adeerkii kuli, annaga shaqadeen maaha. Marka iyaga meelba iskuma diidino, qasna ma wadaan, dhibna ma geystaan, dadna ma weeraraan, dadna ma qaxootiyeeyaan, dadna ma soo laayaane. Waxa qaska wada waa labadeena, labadeena reeroodna waa inaan fahamno. Ciyaarta waan ka daalay, waan madhannay, carruurtu way naga madheen, gaajaan lax saaxiib noqonne. Oo runtaan isku sheegno, wixii dhacay wuu dhacay, wixii dhacay wuu dhacay. Ha la heshiiyo, ha la wada hadlo, nabadda ha la raadiyo. Cabdallaan daba joognaa, go ahead.
Waaya Cabdalle, dernier mot adaa le, soo gunaanad.
Ku duceeyo.
Aamiin, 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 aamiin. Horta waa Ilaahay mahadii, caawa wax badan baan ka hadalnay. Waana midoo waa dhaxalgal Cookaar TV iyo saddexdiinan oday ee abtiyaaladaya ee Ciise ka soo jeeda. Waa dhaxalgal, wallahi baa nigu dhaartay, waa dhaxalgal. Videogan wuxuu noqonayaa in sawirka u horeeya miiska u yaalla Cokaar TV mogta. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay hadaladeenna Qalbiga ummadda reer Jabuuti uu geliyo. Waana midoo Ciise dambe oo Canfar hortooda lagu dilaya Belbele iyo meel kaste, waa in uu ninka Ciise uu ka jirdiidaa. Kow, Canfar Ciise lagu hordilaayo City iyo meeshaad noqotaba waa inuu ka kacaa. Labo, waana mid oon ogahay qorshaha ciidanka Jabuuti oy doonayaan inay Tajooro iyo Ubuq inay wax ku gumaadaan. Waan la socdaa, waan ognahay, waana niisii sheegayaa. Ciidanka xoogga dalka waa ciidankeennii, waa dadkeennii. Nabad sugiddu waayo, waa dadkeennii, waa ummaddeennii. Booliisku waayo, jandarmerigu waayo, waa dhulkeennii, waa dadkeennii. Xaggay tagaayaan? Marka mid baa jirta, dib dambe inaan u malqin. Ciidan baa wax dilay oo Cafar dilay, Cafar baa Ciise dishay, xaaraan bay naga tahay. Ilaahay khayr ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin intaad hadalkay siiseen, waan igu mahadcelinayaa. Thank you very much.
Aad iyo aad, Cabdalle Dabarkale.
Waxaan rabaa oon idhaahdo Khamiista dambe maanta way noo
Waa Rabadaane.
Ramadaan ba.
Oo Ramadaan
Barnaamijkeena.
Ramadaanka waan seexanaynaa, Ramadaanka waan nasanaynaa haddii la
Waa la cibaadaysan.
Waxa weeyaan Ramadaankii Isniintii
Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa.
Ilaahay baan baryaynaa.
Noo bilaabaya Isniinta amba Salaasadu noo bilaabaya, labada mid. Marka insha Allah waan ducaysanaynaa, waan yar nasanaynaa bishaasi. Wixii irjaaya, waan imkaba sheegay, wixii irjaaya umar soo galaynaa oon maaragtay aftirka dabadeed, weliba aftirka dabadeed oon qaac ka siinaynaa. Intaa kale waan cibaadaysanaynaa insha Allah. Laakiin Cokar TV wararka qoraalka waad kala soconaysiin qoraalka. Waxaan yaraynaynaa oo laafiyada ma yaraynaynaa insha Allah hadduu Alla yaraado. Ayaanta ciidana barnaamij xiise leh ayuu Ilyaas noo soo wadaa, mujaahidkeena Ilyaas. Aad iyo aad ciidda dabe ciidda.
Kaawiyada, kaawiyada, kaawiyada.
War kaalay, kaalay Iyaas.
Alla khashifina.
War ciidiina ma ciid tagtid miyaa? Ciidiina ma ciid tagtid?
Ciidda dadkaan uga dhiganaa kaado, waa ciidda loo
Barnaamijkaasi ha ka fogaanina hadduu Alla yidhaahdo, waa barnaamij khatara oo maaragtay cajiiba. Cabdalle Dabarkale, mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tahay, Sultan Cabdalle Dabarkale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mujaahidiinteenii kalena waan salaamaynaa, Cabdalle Cabdo kamid ahaa waan salaamaynaa, Cabdalle Cabdo.
Hal jawaab, hal jawaab, hal jawaab, su'aal baa la weydiiyey.
Saaxiibkay, saaxiibkay.
Yaasin Cabdi baa su'aal weydiiyey.
Ayaa weydiiyey.
Yaasin Cabdi baa su'aal weydiiyey.
Go ahead, muxuu yidhi?
Wuxuu iga leeyahay, Jitow, waxaad weydiisaa Dabarkaale dhulka City ee galbeedka Canfar ma soo celinaysaa buu iga yidhi. Anu jawaabo.
U jawaab, go ahead.
Anu jawaabo.
May waan ogaa jawaabta.
Waar borderka dhan baan bedelaynaa, borderka dhan baan bedelaynaa. Canfar iyo Ciise dhul ma kala leh. Ciise waa Ciise, ninama caradheero. Canfarna waa Canfar, ninama caradheero. Walaal markaan noqono dhul ma jiro. Magaalaan samaynaynaa 1000 gabdhood oo Canfareed, 1000 gabdhood oo wiil oo Ciisa yaan isku dhisdhisaynaa, isku wareejinaynaa. Waa fikirkii Maxamuud Xarbi, Ilaahay u naxariistay, abtigay uu la galay madaragtay Suldaan Xamadiyayo. Tii baan run ka dhigaynaa hadduu Ilaahay dhaha.
Dhinaca uu fahmay adiga jawaabtaasina dhimaanta tale.
Waxaad raacinaysaa.
Maxaan maqlayaa waxa weeya walaalayaal, 2 second siya. Dad baa xagga komoteerada ka arkaya Bare Bare. Waxa weeyaan waa ninkaa halgamaaga odagaa laga xishoodo. Bare waa caddeeyey positionkiisa ayaa xaggana Ciise iyo Afar.
Maxay leeyihiin horta dumaagulaa noo sheeg, maxay ka leeyihiin nacam horta?
Waxay leeyihiin
Way ammaanayaan mise waa afnaagadeynayaan?
Way kaawadeynayaan, weligii ma ogolaanayo. No, no, no. Waxa weeyaan Bare isagaa qaatay initiativeka, nabad buuna qaatay Bare. Nabad buu qaatay, nabad buu Cafar la qaatay. Hadalkaasi hadda ani afkayga ma afkiisu ka sheegay Bare. Waa taa la cajirdiy, waa la wada dhegeysatay. Bare nabad buu qaatay. Wuxuu ogaaday dadkiisa inuu dagaal diyaar u hay. Wuxuu ogaaday dagaalka intay faa'iido u tahay.
Khasaaroon, khasaaroon.
Ha, kolkaa Bare wuxuu ku jiraa dadka tirada badan leh ee laga garaadka badan yahay ayuu ku jiraa. Hawshaa waa fahnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay Cabdalle, baaqa Cabdalle waa inaa laga soo qayb galo. Cafar kalo waxaa jirta iyaguna Metiisa amba Cafara oo maaragtay idaacadda la soo xidhiidha, badanka Cokar TV la soo xidhiidha jirta. Cabdalle, Cabdalle, Cabdalle Cabdo, Cabdalle hadduuna maqlayo, baaqa ka soo qayb galo. Cabdalle, Suldaan Cabdalle Barkaale uu soo jeediyey ka soo qayb galo. Muxuu ahaa Sharli Lagde ninka la
yidhahdo,
Diini Axmed Diini ka soo qayb galo. Wixii maaragtay doonaya halkan inay raygooga ka dhibtaan sida Cabdalle maanta uu isku macneeyey, way u furan tahay. Cokar TV way u furan tahay. Welcome baan leenahay anaku. Salaamu calaykum.
Insha Allah, insha Allah.
Cabdalla, waa aad baad mahadsantahay, waa kaa. Thank you, Nader.
Aad iyo aad baad.
Thank you very much.
Thank you very much.
Hawada mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah, hadduu Alla idhahdo, after Ciid, hadduu Alla idhahdo. Ilyas, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mujaahid.
Waad mahadsantahay adna, Bijita Maxamed.
Dadweynahana daawanaya aad ba umahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.